Bismillah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Taabiciga ah waan soo gaarnay, magaciisa waxaa la yidhaha Saciid ibnu Jubayr. Waa casharkii 16aad ee kitaabkeeni Suwarun min Xayaati Taabiciin. Qisada caawa Saciid ibnu Jubayr aad bay u dheer tahay, waxaanan ka hadli doonaa insha Allahu tacala, aan arki doonaa qisada isaga ee dhex martay Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, oo markaa ahaa guddoomiyihii gobolka Ciraaq u talinayay maamulkii reer Bani Umaya, Cabdilmalik ibnu Marwan markuu khaliifka muslimiinta ahaa. Saciid ibnu Jubayr waa taabici kamida taabiciintii waaweynaa ee culummada ahaa, wuxuuna ahaa nin maaragtay madow oon carab ahayn. Insha Allah waxbaan ka arkaynaa taariikhdiisa caawa. Laqad qutila Saciid ibnu Jubayr wama cala alardi axadun ila wahuwa muxtaajun ilaa cilmihi. Laqad qutila, waa la dilay Saciid ibnu Jubayr, wamaa cala alardi, ayadoo arlada uusan joogin, axadun qof, ilaa hadduuba joogo, wahuwa muxtaajun, uu u baahan yahay, ilaa cilmihi, cilmigiisa uu u baahan yahay. Hadalkaa waxaa yidhi Axmed Ibnu Xanbal, imaamkii jaliilka ahaad garanayseen. Yacni Saciid ibnu Jubayr waa la dilay iyadoo qof walba oo markaa adduunyada joogay cilmigiisa uu u baahan yahay. Taa macnaheeda waxa weeye inuu ahaa waktigiisii, inuu ahaa maaragtay dadkii ugu cilmiga badnaa, inuu ahaa yacni dadkii ugu cilmiga badnaa oo cilmigiisa loo wada baahnaa inuu ka mid ahaa. Kaana wuxuu ahaa fatan, wiil ama barbaar ama igaar, waxaad tidhaahdaba, af Soomaaligu waa ballaaran yahay. Kaana wuxuu ahaa fatan, wiil buu ahaa dhalinyaro ah oo wasiiqa aljismi, jirkiisu dhisan yahay, muktamila alkhalqi, khalqigiisa iyo abuurkiisuna dhammaystiran yahay, mutadafiqan, haddana burqanahayo, xayawiyatan, xayinimo iyo nolol iyo wanashaadan, firfircooni, yacni ninay firfircooni badan iyo nolol iyo xayinimo iyo diricnimo ay ka muuqato ayuu ahaa. Wa kaana ilaa dalika, saas way tahayna wuxuu ahaa, yani wa kaana ilaa dalika, wa kaana maca dalika, saas way tahayna wuxuu ahaa dakiya alfu'aadi, mid qalbigiisu furan yahay oo caqli badan, xaada alfitnati, dhugtiisuna ay sarrayso, yacni ay xiirayso sidii birta wax u goyso kale u goyso. Fahmadiisa iyo caqligiisa ayaa dhaqso dhaqso badnaayo, waxbuu horey ka fahmi jiray weye. Xaada alfitnati, dhugtiisuna ay sarrayso, nazaacan ila almakaarimi, waxyaalaha wan wanaagsanna ku dadaalo, muta'athiman min almaxaarimi, waxyaalaha maxaarimta ahoo Ilaahay uu reebayna ka dheeraado ayuu ahaa. Walam yakun, ma ahayn, sawaadu lawnihi wa falfalatu shacrihi wa xabashiyatu aslihi. Walam yakun, ma ahayn, sawaadu lawnihi, midabkiisi madoobaa, wa falfalatu shacrihi, timihiisii jareerka ahaa. Falfalada waa timaha laalaaban, adayg intuu ka bato haddana laalaabmo. Wa falfalatu shacrihi, timihiisii laablaabnaa ama jareerka ahaa, wa xabashiyatu aslihi, asalkiisii afrikaannimada ahaa, yacni xabasha waxa weeye dadka madmadow ee Geeska Afrika dego, yacni qowmiyaadka markaa Etoobiya iyo ma jirin, Soomaaliya iyo Eritrea iyo waxaa ma jirin, magacyaha ma jirin, laakiin dadka madmadow ee Geeska Afrika degan, khaasatan kuwa ku teedan Badda Cas, ayaa la dhihi jiray markaa xabasha la isku dhihi jiray. Hadday noqon Soomaaliya ama ha noqdeen, ama Amxaara ha noqdeen, ama Tigree ha noqdeen, ama Eritrean ha noqdeen, ama Oromo ha noqdeen, ama Canfar ha noqdeen, ama ciday rabaan ha noqdeen, dadkaasun baa waxaa la isku dhihi jiray xabasha. Wa xabashiyatu aslihi, asalkiisii oo xabasho kasoo jeeday ama Africa kasoo jeeday, ma ahayn litanaala mid dhaawacdo oo wax u dhinto min shaksiyatihi, shaksiyadiisii almutamayizati ee soocnayd, dadkoo dhan ka soocnayd, Alfadati iyadoo kale aan la arag. Wadalika arrinkaa wuxuu ahaa cala araqmi iyadoo ay jirtay min xadaasati sinihi, da'diisoo yarayd, yacni isagoo madoobaa oo madabkiisu madow yahay oo dad carbeedna uu ku dhex nool yahay, timihiisuna adag yihiin, asalkiisuna ardul xabasha kasoo jeedo, shaksiyadiisii iyo garashadiisii iyo cilmigiisii midna ma taaban, waxba ma dhimin. Yacni kama inuu dadka macnaha ka hooseeyo kuma jirin fikrad noocaas oo kale ah, maadaama uu ka midab duwanaa intooda badan. Saasoy tahay haddana wadalika cala araqmi iyadoo ay jirtay ahayd min xadaasati sinihi, da'diisoo yarayd, weliba nin da' yar buu ahaa ayuu ahaa Saciid ibnu Jubayr. Insha Allah faahfaahin badan ma gelayno maadaama darsigu dheer yahay, waan laqbaynaynaa keliya. Walaqad adraka wuu soo gaaray alfata alxabashiyu, wiilkii xabashiyeed, aslan asal ahaan xabasho kasoo jeeday, alcarabiyu walaa'an, xagga la dhaqankana carabta kasoo jeeday oo carab la dhaqanka ahaa, yacni wiilkii asalkiisu xabashada kasoo jeeday oo afrikaanka ahaa, laakiin carab la dhaqanka ahaa, alcarabiyu walaa'an, xagga walaha iyo la dhaqankana carabiga ahaa. Walaqad adraka wuxuu ogaaday alfata alxabashiyu, wiilkii xabashiga ahaa, aslan xagga asalkiisa iyo dhalashadiisa meeluu kasoo jeedo, alcarabiyu carabigana ahaa, walaa'an xagga la dhaqanka, wuxuu ogaaday ana alcilma inamaa huwa dariiquhu alqawiim aladi yuusiluhu ila Allahi tacaala. Wuxuu ogaaday ana alcilma cilmigu inamaa huwa inuu yahay dariiquhu alqawiim, waddadiisa toosan, allatii waddadaasoo yuwasiluhu ila Allahi, ilaahay gaarsiinayso, ilahay ku xirayso. Cilmigu inuu yahay waddada dariiqa keliya oo saxda ahoo rabbigii ku xiraya inuu yahay, in wax la barto iyo cilmi. Wa ana tuqa, alla kacabsiguna, cilmi keliya oon lagu camal falayn wax ma taraye. Wa ana tuqa, alla kacabsiguna, inamaa hiya inuu yahay sabiiluhu, jidkiisii, almumahadatu ee la goglay, allatii jidkaasoo tabluqu bihi gaarsiinaysa aljannata, jannada gaarsiinayso. Alla kacabsiguna inuu yahay waddadiisa falan ama la qardeeyey ama la qoray ama la goglay ee jannada gaarsiinayso inuu yahay alla kacabsigu ayuu ogaaday. Fajacala wuxuu ka yeelay atuqa, alla kacabsigii, fii yamiinihi, gacantiisa midiga, waalcilma cilmigiina fii shimaalihi, gacanta bidixuu ku qabsaday. Washadda wuu adkeeyey calayhimaa cilmigii iyo cabsidiibo, yadayhi gacmihiisuu ku adkeeyey, kiltayhimaa labadiibo, mid walba gacantuu ku hayuu ku adkeeyey. Waintalaqa wuu baxay, yaqtacu asagoo goynahaya, bihimaa cilmigii iyo alla kacabsigii asagoo la goynahayo, rixlata alxayaati, nolosha safarkeeda oo ku socdaalahayo, hayra waanin daal la'aan, walaa mutamahilin ukaadin la'aan, asagoon xagga iyo xagga eegeyn ayuu alla kacabsiga iyo taqwadiina midigta ku qabsaday, cilmigiina bidixda ku qabsaday, waddadiisii noloshuna cagta saaray. Yacni kinaayo weeyo, wuxuu sahay ka dhigtay cilmi iyo cabsi ayuu sahay ka dhigtay noloshiisii. Fa mundu nucuumati adfaarihi, laga soo bilaabay yaraantiisii, kaana annaasu dadku waxay ahaan yarawnahu kuwa arko, imaa caakifan calaa kitaabihi yatacalam, imaa caakifan inuu dul fadhiyo, calaa kitaabihi kitaabkii Ilaahay oo yatacalamu uu baranayo, aw amase saafan inuu safan yahay oo taagan yahay, fii mixraabihi, masaajidka mixraabkiisa iyo meeshuu ku cibaadaysan jiray, yatacabadu asagoo cibaadaysanahayo. Labadaa jeer unbaa la arki jiray, maruu kitaabka Ilaahay dul fadhiyo oo baranayo iyo maruu cibaado ku jiro rabbi uu caabudahayo oo masaajidka safka uu ku jiro. Intaa unbaa la arki jiray. Waqti badan iyo meela fafadhi iyo dana gaar aha iyo hawlo adduun iyo nin lagu dhex arki jiray midna ma ahayn. Waana midda gaarsiisay martabada Saciid ibnu Jubayr caawa inaan siiradiisa akrino. Yacni 1400 oo sano taqriiban ayaa kasoo wareegtay xilliga uu noolaa. Dad badan baa kana horreeyey kana dambeeyey oo aan la aqoon xataa magacooda. Marka midda keentay caawa inaan taariikhdiisa akrino waxa weye waa midda uu ku gaaray inuu marna cibaadaysanayo rabbiguu cibaadaysanayay, marna Uu maaragtay wax baranahayay oo kitaabka Ilaahay uu dul fadhiyey. Cilmiguna waa shayga qofka muslimka ah kor u qaado, martabadiisa kor yeesho wey, kor yeelo wey. Dhalikum kiina aan ka hadlayna huwa raa'icatu lmuslimiina, muslimiinta horyaalkeedii weeye, fii casrihi, waqtigiisii. Saciid ibnu Jubayr weye, radia allahu canhu wa ardaah, Ilaahay ha ka raali noqdo hana raali geliye. Akhada wuu qaatay alfata, wiilkii Saciid ibnu Jubayr ah, alcilma, cilmigii buu ka qaatay, can daa'ifatin min jillati saxaaba, koox ka mida saxaabadii waaweynay, min amhaali Abi Saciidin Alkhudriy wa Cadiy bni Xaatim Adaa'i wa Abi Muusa Alashcariy wa Abi Hurayrata Addawsi wa Cabdillahi bni Cumar wa Caaishata umi almu'miniina radia allahu canha wa canhum ajmaciin. Intaasoo saxaabo ah ayuu cilmiga ka qaatoo soo gaaray. Bayda ana laakina ustaadahu lakbar, macallinkiisii weynaayo intaasoo dhanbo kaba badnaa oo macallinka u ahaa khaaska ah, ustaadahu lakbar, ustaadkiisii macallinkiisii weynaa, wa mucallimahu lacdam, macallinkiisii weynaa oo khaaska ahaa, kaana wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cabbaas. Cabdullahi ibnu Cabbaas buu ahaa, xabra ummati Muxammadin, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ummadiisii caalimkeedii, wa baxra cilmiha azaakhiri, cilmigeedii ummadda cilmigeedii waxa weeye baddiisii moolkeeda, yacni ummadda Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam cilmigeeda oo dhan ninkii meesha moolka a joogay ee cilmigaas oo dhan moolkiisa ah, salkiisa guntiisa ahaa, waa Cabdullahi ibnu Cabbaas weye, radia allahu tacaala canhuma. Ninkaasaa macallin u ahaa oo wax baray Cabdullahi ibnu Cabbaas. Saad ula socotaan, waa ibnu cami rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka adeerkii Cabbaas baa dhalay. Suubanaha sala allahu alayhi wasalam markuu dhimanayeyna 13 jir buu ahaa. Haddana wuxuu noqday xabru hadihi lumma, ummaddan caalimkeedii. Xabriga waxa weeye caalim haddana caabid oo cilmiga ku camal falo. Marka ninkaasaa wax baray, saxaabigaasaa wax baray Saciid ibnu Jubayr. Lazima, wuu laasimay oo wuu joogtay Saciid ibnu Jubayr Cabdullaahi ibnu Cabbaas buu joogtay oo laasimay, luzuuma dhilli lisaaxibihi, qof siduu hooskiisa u laazimo. Qof iyo hooskii miyay kala haraan? Maya. Sida qofku hooskiisa u laazimo oo kale oo u joogteeyo ayuusan ka daba harin oo la socday habeenay maalin. Fa akhada canhu, wuxuu ka qaatay alqur'aana, qur'aankii, wa tafsiirahu, tafsiirkiisa, iyo walxadiisa, xadiiskiina uu ka qaatay, iyo wa gariibahu, xadiiska gariibkiisa, midka aan la fahmi karin ee sharaxaadda u baahan ee horey aan laga garan karin, kaana wuu ka qaato, wuu ka bartay. Watafaqaha, wuu ku fahmay, calaa yadayhi, gacmihiisana, fi diini, diintuu ku fahmay. Wa tacallama minhu, wuxuu ka bartay ata'wiila, tafsiirkana wuu ka bartay. Wa darasa calayhi luqata, wuxuu kaloo ka bartay luqada carabigana wuu ka bartay. Fatamakana, wuu makansaday, minha, luqadii carabiga, acdama tamakuni, makansi midda ugu daran buu makansado. Qofku hadduusan luuqadda aqoon lagama yaabo, luqada carabiga qofka hadduusan aqoon inuu diintii barto lagama yaabo. Yani weligaa marti un baad ka ahaan haddaadan luqada carabiga aqoonin. Laakiin qofka hadduu luqada carabiga si fiican u barto oo si wanaagsan uu barto, markaa diintiina way u fududaanaysaa. Luuqadaha kaleba waa la mid. Maanta qofkaan Ingiriiska aqoon, waad ogtihiin, intuu jaamacad gala dhakhtar inuusan noqon karin hadduusan luqadiba fahmayn oo ninka professorka wuxuu ku hadlay uusan garanayn oo kitaabka waxa ku qoran uusan si fiican u fahmayn, inuusan marna imtixaan baasaynin waa la iska ogyahay. Marka diinteennu waxay kusoo degtay luuqada carabiga oo Ilaahay u doortay subxaanahu watacaala. Luuqada carabigana ma ahan luuqad qof marti loogu yahay oo dad gaara ay leeyihiin, waa luuqadu diinta ay kusoo degtay. Qof kasta oo muslima luuqadiisa weye. Marka qof walba inuu bartana laga rabaa. Xataa qadaa, ilaa uu ka ahaaday, ilaa uu ka noqday Saciid ibnu Jubayr, wamaa calaa dahri alardi axadun, ayadoo dhulka uusan joogin qofna, min ahli zamanihi, dadkii waktigiisa noolaa, ilaa wahuwa muxtaajun ilaa cilmihi, cilmigiisa u baahan yahay. Dadkii markaa xilligiisa iyo zamankiisa iyo waktigiisa joogay oo dhan waxay u baahnaayeen markaa cilmigiisay u baahnaayeen, ayay u baahnaayeen.
Waaya. Xataa qadaa ilaa uu noqday wamaa calaa dahri alardi, iyadoo arlada uusan joogin axadun qof oo min ahli zamaanihi zamankiisa ka mid ah, ilaa hadduuba joogana wahuwa muxtaajun uu u baahan yahay ilaa cilmihi, cilmigiisa uu u baahan yahay. Uma dabadeed dawafa wuxuu ku wareegay fii diyaari lmuslimiina, muslimiinta magaalooyinkoodiibuu ku wareegay, baxsan asagoo raadinhayo u kuurgalayo can ilmacrifati cilmiga, maa shaa Allah wuxuu Ilaahay doonaa an yutawifa inuu ku wareego. Meel kastoo culamo ay joogto cilmigooda u baahnaa wuu tago, wuu aaday. Falama iktamala lahu, markay u dhammaystirantay maa araada wuxuu doono min alcilmi cilmi ahaa, oo is yidhi alla ilahay markaan cilmigii wixii aad u baahnayd waad heshay, markuu is yidhi, ittakhada wuxuu ka yeeshay alkuufata, magaalada Kuufa la yidhaahdo, daaran lahu hoy isaguu leeyahay, wa maqaaman xarun buu ka yeesho, halkaasuu salka dhigtay. Marka horead ardayga tahay meeshii cilmi lagugu sheega aad, markaad cilmigii barato, sida ay culamadii hore ahaan jireen dadkii salafka ahaa, qofku hal meel buu fadhiisanaya. Meeshaa markuu fadhiisto, meeshaasuu marka cilmiga ku qaadanaya, loogu imaanaya, dadku wax ku barayaa oo loogu imaanaya marka oo ardayda usoo xeraysanayaanay ugu imaanayaan. Sidaasay dadkii hore salafka ahaayeen. Marka magaalada Kuufa la yidhaahdo ayuu saldhig ka dhigtay oo sal ka dhigtay. Waqadaa wuxuu ahaaday liahlihaa, dadkii magaalada deganaana, mucalliman mucallim buu u noqday, iyo wa imaaman imaam buu u noqday, iyo mucallimba waa u noqday. Kaana wuxuu ahaa Saciid ibnu Jubayr yaumu nnaasa mid dadka tujiyo imaam u ah fii Ramadaana, xilliga Ramadaanka. Fayaqra'u wuu akrin jiray leylatan habeen biqiraa'ati Cabdullaahi ibni Mascuud, wa ukhraa habeen kalena biqiraa'ati Zayd ibnu Thaabit, wathaalithata habeen saddexaadna biqiraa'ati gayrihimaa, qiraa'a qof kale, sheekh kale qiraa'adiisa. Wahaakadaa saasuu ku weri jiray. Habeen buu qiraa'o hor leh ayuu ugu akrin jiray, uu dadka ku tujin jiray. Yacni cilmigiisa iyo inta qira'a uu yaqaanay baa halkaa marka lagaaga sheegaya. Wa kaana wuxuu ahaa idaa sallaa munfaridan, markuu keligii tukanayo, fa rubamaa laga yaabo qara'a alqur'aana, qur-aanka inuu akriyo, kullahu qur-aankii oo dhan, fii salaatin waaxida, hal salaad inuu ku wada akriyo qur-aankii oo dhan. Yani qur-aankii oo dhan nabiga sala allahu alayhi wasalam kama sugnaan hal salaad inuu qur-aanka ku akriyo. Yani weliba 3 maalmood ka yar qur-aanka yaan la akrin buu yidhi, si loo fahmo hala tartiibiyo. Laakiin saxaabada qaar ka mid iyo taabiciinta, dadka salafka ahaa bay ka sugnaatay. Cuthmaan ibnu Cafaan, Sayidina Cuthmaan radia allahu tacaala canhu, isaga xataa waxaa ka sugnaatay oo laga sheegaa qur-aanka oo dhan hal ragca inuu ku akriyey qur-aanka oo dhan. Waaya qofka Ilaahay u fududeeyay subxaanahu watacaala, laakiin qur-aanka qofka inuu kala dhigdhigo, ku tadaburo, sidaasuu nabigu sal lla ly slam ka dardaarmay. Wa kaana wuxuu ahaa idaa mara markuu soo maro biqowli illahi caza wajalla, hadalkii Ilaahay, aayaddaa qur-aankaa markuu soo maro, fasawfa yaclamuuna id alaglaalu fi acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun, markuu soo maro aayaddaa maaragtay, fasawfa jeer dambe yaclamuuna ogaan doonaan, yacni caaqibatu amrihim, amarkooda ciribtiisa dambe jeer dambey ogaan doonaan. Fasawfa mar dambe ama jeer dambe yaclamuuna ogaan doonaan, id waqti bay ogaan doonaan, alaqlaalu katiinadihii fii acnaaqihim qoortooda la yeelay, wasalaasilu silsiladihina fii acnaaqihim qoortooda la yeelay ayay ogaan doonaan. Yusxabuuna xaala kownihim yusxabuuna la jiidahayo. Yacni gulliga, alaqlaal waa jamcu gullin, waa xarig ama katiinad qofka inta labada gacmood la isku xiro, labadii gacmood oo isku xiran baa dhuuntiisa lagu xiraya haddana. Gulli waa nooc ka mid a dadka ahlunaarka marka la cadaabayo, walciyaadu billah, sida loo cadaabo loo ciqaabo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi fa sawfa jeer dambe kuwaan hadda baxsiga diidan oo waxyiga diidan Oo ambiyada diidan, oo nebiga sala alla alay slam diidan, oo aakhirada diidan, oo shirkiga iyo kufriga laga reebi laayahay. Fa sawfa jeer dambey yaclamuuna ogaan doonaan, id wakti bay ogaan doonaan xaqiiqada dhabta ah, id waqti alaqlaalu katiinadihii la yeelay, fii acnaaqihim dhuuntooda la yeelay, wasalaasilu, yani alaqlaalu iyo wasalaasilu, silsiladihii iyo katiinadihiiba la yeelay, fii acnaaqihim luquntooda la yeelay, yusxabuuna xaal la jiidahay, filxamiimi biyo kulul dhexdooda lagu jiidahayo. Xamiimku waa biyo shubaalinhayo, karkaray. Yani naartaa meelna waxay leedahay kulayl, meelna waxay leedahay qabow ziyaado ahoo nooca la isku ciqaabo naarta cadaabka waxaa ka mid a qabow, qabow daran, aada u daran. Marka Ilahay baan ka magan galnay subxaanahu watacaala. Filxamiimi biyo kulul baa lagu dhex jiidayaa. Uma dabadeed yusjaruuna waa la hurinayaa, fi nnaari naarti baa lagu hurinayaa. Marka walciyaadu billah, fi suurati Ghaafir weye maaragtay aayadahaas, ama suuratu Mu'min. Marka wa kaana wuxuu ahaa idaa mara markuu soo mara biqawlihi, biqawli illahi, hadalka Ilaahi caza wajal, aayaddan haddaan akrinay markuu soo maro, aw mara ama uu soo maro binaxwiha aayadaha la midka ahoo min aayaati alwacdi, aayadihii yabooha iyo walwaciidi goodiga markuu soo maro, iqshacara jilduhu waxaa gariiri jiray maqaarkiisa, jirkiisaa gariiri jiray, gibilkiisa ayaa jarayn jira oo jiriirocon jiray, cabsi uu ka baqayo maaragtay dadka saa lagu goodinayo inuu ka mid noqdo. Watasadaca waxaa dildilaaci jira oo qarxi jiray fu'aaduhu qalbigiisa iyo wadnihiisa. Wahamad caynaahu, wahamad waxaa ilmayn jiray oo godlan jiray caynaahu labadiisa indhood. Uma dabadeed laa yazaalu kama zuuli jirin yabda'u fiiha inuu bilaabahayo, wa yuciidu haddana uu kusoo celinayo aayaddan, xataa yuushika ilaa oo laga baqo an yaqdiya naxbahu inay naftuba ka baxdo, ilaa u dhowaado inay naftoo dhan ba ay ka baxdo. Yani cabsida darteed uu ka cabsanaya qowlka Ilaahay ku tadaburayo. Innagu hadda maanta qur-aanka waan akrinaa, 10 jeer haddii la akrinayo waxba ma dareemaysid, yani qalbiga wey meesha wax laga dareemo. Ha dadkaas maaragtay siday qalbigoodu ahaa iyo khushuucdooda siday ahayd iyo alla kacabsigooda siduu ahaa iyo siday u qalbi jilicsanaayeen, waxaa laga yaabaa qof oohin darteed inuu u dhintaba laga yaabo, nafta ooga baxdo, yani cabsi Ilahay uu la ooyey subxaana watacaala. Waqad daaba wuxuu ka caado yeeshay Saciid ibnu Jubayr calaa shaddi rixaalihi inuu u safro ila albeyt alxaraami, kacbadii inuu u safro kula caamin maratayni, sanad walba laba jeer. Maratan mar fii Rajab, bisha Rajab la yidhaahda, muxriman asagoo xirtay oo xarmaday, bicumrati cumro asagoo xarmaday. Wa ukhraa marka kalena fii Dilqicda, bisha Dilqicda la yidhaahdo, muxriman bixajin asagoo xaj xirtay oo xarmaday. Waqad kaana wuxuu ahaa tulaabu lcilmi dadka cilmi doonka ah, wa shudaatu lkhayri dadka khayrka jirinahayo, khayrka raadsanayo, iyo walbiri samafalka iyo wanusxi wanaagga, yatawaafaduuna kuwa usoo wafdiyo cala alkuufati, Kuufa kuwa usoo wafdiyo oo yimaado, liyanhaluu say oga cabaan min manaahili Saciid ibnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr darkiisii iyo cilmigiisii, asarati ee buuxay, alcadbati ee macaanaa. Halkaasay isugu imaan jireen dadka ardayda ah oo tulaabulcilmiga ah iyo cilmi doonka iyo khayr doonka iyo xataa kuwa magaalada Kuufa lafteeda jooga ee maaragtay inay wax bartaan rabo, halkaasaa la isugu imaan jiray, gurigiisaa la imaan jiray. Wayaqtarifuu siday u darsadaan min hadyi hadyigiisii alqawimi toosnaa. Ikhtiraafku waxa weeye dhurashada, markaad shay dhurato, weel weyn oo biyo ka buuxana wax ku jiraan, markaad mid yar darsato, hebel wixii uu dhurtay, badweynta markaad gacantaa darsato weeyaan. Yani cilmigiisi badnaa siday xoogaa uga dhurtaan oo uga faa'iidaan oo uga qaataan cilmiga bay u imaan jireen, Kuufa u imaan jireen. Wayaqtarifuu siday u dardarsadaan oo u dhurtaan min hadyihi lqawimi hadyigiisi toosnaa, dhaqankiisi toosnaa, cilmigiisi. Fahada kani yas'aluhu wuxuu weydiinaya can alkhashiyati, khashiyada iyo alla kacabsiga, maa hiya waxay tahay.
Fa yujiibuhu, wuxuu ugu jawaabayaa, biqowlihi, hadalkiisi: alkhashyatu, cabsidu, an taksha Allaha jala wacaza, inaad Ilaahay ka cabsato wey, xataa taxuula khashyatuhu, xataa intii taxuula ay kala celisoy kala dhex gasho, khashyatuhu, cabsida Alle, baynaka adiga iyo wa bayna macaasika, maaragtay, macaasida iyo dembigaaga, ilaa cabsidii ay kaa hor istaagto dembi inaad samayso, oy dayr kuu noqotaba, dayr ay kuu noqoto, ilaa ay kuu noqoto. Wadaka kana yasalu, wuxuu weydiinaya, can dikri, dikrigu muxuu yahay, ma huwa, waxa uu yahay dikriga Alla oo la xuso iyo dikriga Qur-aanka lagu ammaanayo, sunnada Nebiga. Fayaqulu, wuxuu leeyahay markaa Saciid ibnu Jubayr: addikru, dikrigu, huwa taacatu llahi jala wacalaa, Ilaahay oo la adeeco weeyo, amarkiisa la qaato. Faman aqbala cala Allahi, qofka Ilaahay usoo jeesto o u go'o, wa ataacahu, amarkiisana qaato, faqad dakarahu, wuu xusay. Waman acrada canhu, qofkii ka jeesta Alle, walam yutichu, aan adeecin oo amarkiisa qaadanna, falaysa bidaakirin lahu, mid Alla xusay ma aha kaas, walow baata, haba baryo, leylahu, habeenkiisa, yusabixu, asagoo tasbiixsanaya, wayatlu, Qur-aankiina akrinaya. Yacni marba hadduusan qofku ka joogin, buu leeyahay, xumaantii oo dunuubtii iyo dembiga iyo macaasidii iyo wixii oo dhan uusanba ka joogin oo cabsida Alla aysan ka celinin oo amarkii Alla uusan qaadan, weligiiba Qur-aan ha akriyo, ha tasbiixsado, qofkaasi daakir ma aha, qof Ilahay xusay ma aha subxaanahu watacaala. Waqad kaanad, waxay ahayd, alkuufatu, Kuufa waxay ahayd, xiina goortii ittakhadaha uu ka yeeshay Saciid ibnu Jubayr daara iqaamatin lahu, meel uu degaan ka dhigto iyo nagaadigiisii markuu ka dhiganayay, Kuufa waxay ahayd qaadicatan, mid hoos tagto u hoggaansan, lilxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi bay u hoggaansanayd oo hoos tegaysa oo guddoomiye ka ahaa. Id waqtiba kaana alxajaaju, Xajaaj uu ahaa, yowmaidin, maalintaa, waaliyan, guddoomiye, cala alciraaqi, Ciraaq buu guddoomiye ka ahaa, iyo walmashriqi, dhulka bari la yidhaahdo, iyo wa bilaadi maa waraa'a annahri, magaalooyinka webiga ka dambeeyo, Sajistan iyo dhulkaas iyo Afghanistan iyo wixii xagga ka xiga weeye, ayuu wuxuu ka ahaa guddoomiye ka ahaa. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi wuxuu ka mid ahaa madaxdii reer Bani Umaya ka mid ahaa, maaragtay, wuxuuna isagoo amiirkii guud ee muslimiinta ma noqonine, guddoomiye gobol buu ahaay oo Ciraaq iyo dhulkaas ayuu guddoomiye ka ahaa. Waxaan inta la ogyahayna xaakimkii ugu dulmiga badnaa oo muslimiinta soo maray wey, inta la garanayo ayuu ahaa. Ciraaq waxay ahayd meel dhib badan, aad u dhib badan, dadkeedu dhib badan yihiin. Waa meeshii Sayidina Cusmaan looga soo duulay, Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan meeshii looga soo duulay markii la dilay nimankii Cali ibn Abi Taalib, maaragtay, la dirirahaya, meeshii saldhiga ay ka dhigteen wey. Waa meeshii Caliy ibn Abi Taalib lagu dilay, waa meeshii Xuseen, Imaam Xuseen lagu dilay. Dad dhib badan bay ahaayeen ayagana. Marka Xajaaj baa Ilahay ku sallado, Xajaaj baa gacanta ku dhigay oo maaragtay gacanta ku dhigay. Nin aad u dulmi badanna waa ahaa, aad u dulmi badanna waa ahaa. Dad badan oo muslimiin oo saxaaba iyo taabiciin baa laayay buu ahaa. Ilaa 30,000 baa la gaarsiiya dadka uu dilay. Waaya, id waqtigaaba kaana alxajaaju, Xajaaj wuxuu ahaa, yowmaidin, maalintaa, waaliyan, mid guddoomiye ka ah, cala alciraaqi, Ciraaq ka ahaa, iyo walmashriqi, dhulka bari la yidhaahda, iyo wa bilaadi maa waraa'a annahri, magaalooyinka webiga ka dambeeyo. Wa kaana wuxuu ahaa Xajaaj yatarabbacu, mid sal muggi u fadhiyo, xiina idin, maalinta iyada ah, markaa iyada, waktiga iyada ah, calaa wa kaana wuxuu ahaa yatarabbacu, mid sal muggi u fadhiyo, xiina idin, waktigaa isaga ah, calaa durwati sadwatihi, awooddiisa baarkeeduu ku fadhiyey, wa suldaanihi, xukunkiisuu ku fadhiyo. Sal muggi buu ufadhiyay waxaa laga wadaa carradoo dhan in haysto oo qabsaday buu ahay oon laga daba hadli karin buu ahaa. Wadalika, arrinkaana waxay ahayd bacda an qatala, markuu dilay kadib, Cabdallahi ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr ibnu Cawaam markuu dilay kadib weye, markuu dilay kadib weye, oo waqadaa uu ka takhallusay calaa xarakatihi, ciidamadiisii, dhaqdhaqaaqii uu hogaaminayay ciidamadiisi uu ka takhallusay. Cabdullahi ibnu Zubayrna horaan oga soo hadalaye, markii maaragtay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan uu dhintay oo wiilkiisa Yaziid talada uu la wareegay, Yaziid markuu dhintay baa waxaa ka bedelay wiil Yaziid dhalay oo asna Mucaawiye la dhihi jiray. Mucaawiya marka way iscasilay markuu arkay say wax u socdaan, maxaa yeelay muslimiintuna ma dooran, dhaxaltooyuu ku helay, nidaamka inay wax ka qaldan yihiinna wuu arkay, marka waa iscasilay. Janiskaasuu ka faa'idaystay Cabdullahi ibnu Zubayr. Maka iyo Madiine iyo dhulkan Xajaas oo dhan ayuu marka yaa beeca la galay oo la yidhi markaa dadkii muslimiinta markaa xilligaa joogayna dadka ugu cilmiga badan buu ahaa saxaabadii markaa joogtay. Markaasaa marka maaragtay taladii uu qabsaday Marwan ibnu Xakam, Cabdilmalik ibnu Marwan xilligiisii ayaa Xajaaj ibnu Yuusuf oo guddoomiye gobolka Ciraaq ayaa loo soo diray marka inuu maaragtay uu marka Maka iyo Madiinaba gacanta kusoo celiyay reer Bani Umaya. Wadalika arrinkaa waxay bacda an qatala markuu dilay Xajaaj Cabdullaahi ibnu Zubayr waqadaa calaa xarakatihi, uu ka takhalusay ciidamadiisii, wa akhdaca uu hoos geeyey oo u gacan geliyey alciraaqa, Ciraaq oo dhan, lisultaani Bani Umaya, reer Bani Umaya xukunkooda, oo wa akhmada uu damiyey niiraana thawraati, kacdoonadii dabka ahaa, alqaa'imati ee ka ognaa hunaa wa hunaaka, xagga iyo xaggaba, kacdoonadii iyo dadkii muslimiinta ahay oo ka dhiidhiyey maaragtay reer Umaya dhibkooda oo isxilqaamay markuu damiyo, in kastoo dad kastoo kasoo horjeedayba uu gacanta ku dhigoo laayay, wax carara iyo waxuu dila uu ka dhigay. Ciraaq iyo dhulkaas oo dhanna uu u gacan geliyey maaragtay reer Bani Umaya. Oo wa acmala uu ka shaqaysiiyey asayfa, seeftii uu ka shaqaysiiyey Xajaaj, fii riqaabi alcibaadi, addoommada luquntooda uu kaga shaqeeyey, seef ayuu kaga shaqeeyey, macnaha waa baabi'iye, waa laayay wey. Oo wa ashaaca uu faafiyey Xajaaj alrucba, argagax buu faafiyey, fii arjaa'i albilaadi, magaalooyinka daafahoodoo dhan. Waxa weeye cabsidiisaa meel walba gaartay, xataa intii imtalaad ay buuxsantay alquluubu, quluubtii ay ka buuxsantay, rahbatan baqdin minhu asaga laga baqayo, iyo wa khashyatan cabsi min badshihi, maaragtay qabashadiisa iyo toojintiisa laga baqayo, gacantiisa birta laga baqayo. Meel walba waa la baqay, qof walba waa cabsaday. Uma shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonay oo Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala an yaqaca inuu dhaco sidaamun, isku dhac ama hardan, bayna Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi iyo wa bayna Cabdiraxmaan ibnu Alashcath oo ahaa axadi kibaari quwaadihi, abbaanduulayaashooda kuwii ugu waaweynaa midkood ahaa. Markuu ka takhalusay Cabdullahi ibnu Zubayr oo Ciraaq oo dhan gacanta ku dhigay, ayaa nin ka mid ah hogaamiyaashiisii ciidamada iyo asagii baa isku dhacay. Sidaasaa Ilaahay qadaray. Uma shaa Allahu, Ilaahay wuxuu qadaray an yaqaca inuu dhaco sidaamin, isku dhac, bayna Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi wa bayna Cabdiraxmaan ibnu Alashcath oo axadi kibaari quwaadihi, mid ka mid a maaragtay madaxdiisii ciidamada ah. Wa an yataxawala asidaamu, inuu isku dhici isu rogo, ilaa fitnatin, fitna weyn oo akalad cuntay alakhdara walyaabisa, wixii qoyanaa iyo wixii qalalaabo, fitna aan waxba reebin oo cuntay oo liqday alakhdara, wixii cagaarnaayoo qoyanaa, iyo walyaabisa, wixii qalalaa. Marka qaab loo sheega way fitna weyn oo carradii camimtaa dhacday. Marka la leeyahay fitnadii, waxaa leeyahay fitnaa dhacday akalat alakhdara walyaabis, ama waxaa la leeyahay fitnaa dhacday ahlakat alxarsa wannasla, dad iyo dunyo aan waxba reebin, dad iyo dunyo. Ama waxaa leeyahay fitna waxaa dhacday baabi'isoo halaagtay azarca waadarca, bar iyo beer aan waxba reebin, waxba aan hambayn wey. Wa an yataxawala asidaamu, isku dhici inuu isu rogo, ilaa fitnatin akalat alakhdara walyaabis, wixii qoyanaa iyo wixii qalalaaba cuntay, fitnadaasoo watarakada uga tagtay fii jismi lmuslimiina, muslimiinta jirkooda, jiraaxaatin, dhaawacyo waaweyn, qaabiratan, oo aada u qoto dheer. Wa kaana waxay ahayd min khabari hadihi alfitna, fitnada khabarkeeda wuxuu ahaa ana Alxajaaj, ninka Xajaaj la yidhaahdo, sayara wuxuu diray ibna Alashcath buu diray, bijeyshin, ciidan buu la diray, liqaswi Ratbiil, si uu ugu duulo ninkii Ratbiil ahaayoo melikii Turki ahaa, boqorkii Turki xukumi jiray, inuu ku duulo. Saan horey usoo sheegnay, Nebigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu sheegay Muslimiintu meelahay qabsan doonaan waxaa ka mid a meesha la yidhaaha Istanbul ayaa ka mid ah, Qustantiniya. Ciidan baa qabsan doono. Nebigu sal ly slam ciidankaa iyo amiirkiisa waa ammaanay. Qolo walba markaa timaado waxay isku dayeysay ammaantaa inay qaadato. Marka dagaalka iyo duulaanku iyo jihaadku kala joogsi ma lahayn, ilaa waa dambe oo aada u dhow oo aad u dhow la furtay, maaragtay, Istanbul la furtay. Reer Bani Umaya intaasoo jeeray isku dayeen, u suuroobi weyday. Wa kana wuxuu ahaa min khabari hadihi alfitnati, fitnada khabarkeeda, ana alxajaaj, Xajaaj sayara wuxuu diray an ibna Alashcath, Cabdiraxmaan ibn Alashcath, oo ninkay isku dhici doonaan ayuu diray. Bijeyshin, ciidan buu la diray, ligazwi Radbil, boqolkii Radbil inuu ku duulo, melika Turki ahaa oo ahaa xukumi jiray calaa manaadiqi alwaaqicati waraa'a Sajistan, Sajistan dhabarkeeda dambe dhulkaasoo dhan ayuu ka talin jiray. Sajistanna waa mandiqo udhaxaysa Iran iyo Afghanistan. Hadda wixii waa iska baaba'een. Fagazaa wuu duulay alqaa'idu, ninkii qaa'idka ahaa, hogaamiyihii, albasilu geesiga ahaa, almudafaru ee guulaystay, had iyo jeer guulaysan jiray. Wuxuu ku duulay shadran kabiiran, qayb weyn oo min bilaadi Radbil, ninkii Radbil ahaa dhulkiisii ahaa. Waxtalla wuxuu qabsaday Cabdiraxmaan xusuunan, dhufaysyo, maniicatan lama galaan ah oo min diyaarihi, guryihiisa kamid uu qabsaday. Wa ghanima wuxuu ka qanimaystay maqaanima kathiiratan, qanimooyin badan buu qanimaystay oo min mudunihi, magaalooyinkiisii waaweynaa, iyo wa quraahu, tuulooyinkiisii ah. Boqorkii Radbil dhul badan buu ka qabsaday, ayuu ka qabsaday. Waaya, uma bacasa wuu soo diray, Cabdiraxmaan baa soo diray, ila alxajaaj, Xajaaj buu usoo diray, rusulan, ergo, dad ergohu usoo diray, fariin wadayaal ah, dadkaasoo zafuu lahu usoo galbiyey Xajaaj bashaa'ira nasri alkabiir, nasriga weyn bishaarooyinkiisii. Waxamaluu macahum, waxay usoo qaadeen khumus alghanaa'imi, qaniimada shan meelood meel, litastaqira, si loo dhiga, fi khazaa'ini beyti maali lmuslimiin, baytumaalka iyo khasnada guud ee muslimiinta si loo dhigo. Qaniimadii shan meelood meelna waa soo qaadeen, bishaarooyinna waa u sidaan, guulana waa u sidaan, fariinna waa u sidaan Xajaaj ibnu Yuusuf. Wa kataba lahu, wuxuu usoo qoray Xajaaj kitaaban, waraaq buu usoo qoray. Cabdiraxmaan baa soo qorayo, meesha taar iyo telefoon iyo wax male, waa in qof lasoo diraa. Wa kataba lahu, wuxuu usoo qoray kitaaban, waraaq, istaadanahu fiihi, uu oga maaragtay idan dalbahayo, bitawaqufi can ilqitaali, dagaalka inuu ka joogsado, muddatan min azamani, waqti zamanka ka mida inuu dagaalka joojiyo, inuu joojiyo. Yani muddo yar dagaalka aan joojino, nasano, dhulkana aan kala baranno, buu ka soo codsaday Xajaaj ibnu Yuusuf, maadaama qaa'idkii dhulka Ciraaq oo dhan ka talinaya uu yahay. Bitawaqufi, inuu ka joogsado ama la joojiyo, can ilqitaali, dagaalkii, muddatan min azamani, waqti ka mida zamanka. Sideedaba dagaalka aan ka joogno ma ahane, bal waqti yar aan qaadano. Maxaa marka waqtigaa laga faa'iidayaa? Liyakhtabira, suu u hubiyo, madaakhila albilaadi, magaalooyinka meelaha laga galo, wa makhaarijaha, meelaha laga baxo, meesha jidka leh, meesha biyaha leh, meesha buuraha leh, meesha lamagalaankaa, si uu kala ogaado. Wayaqifa, inuu ogaado, calaa dabiicatihaa, dhulka dabeecadeeda iyo samayskeeda, siduu Ilaahay u sameeyey, wa axwaalihaa, iyo axwaasheeda inuu kala ogaado, dhulka uu barto. Yani ciidanku dhulka uu ku dagaalamayo inuu yaqaano waa qeyb kamida guusha kamida weye. Marka dhulka in la kala barto, oo meelaha biyaha la barto, oo meelaha laysu geli kara la barto, oo meelaha istraatiijiga la barto, bal muddo dagaalka aan joojino. Wadalika, arrinkaana waxa weeye muddada iyada la codsanayo, qabla tawaquli, intaan la dhex gelin oo gudaha loo gelin, fii shicaabihaa, togageedii, alqaasiyati ee fogfogaa, almajhuulati aan la garanayn, iyo wa tacriidiljeishi, ciidanka intuusan ku dhicin, ciidankii aldaafiri guulaystay, lilmakhaatiri, halis intuusan ku dhicin, oo meel aan maaragtay la geli karin intaad ciidanka geliso lagu jabiyo. Dhulka aan kala barano, meelaha khatarta leh, meelaha togaga ah, meelaha dhulka aan la garanayn, aan si aan u kala barano, bal aan joojino macnaha dagaalka, ayuu kasoo codsaday. Fakhtaada wuu carooday alxajaaju, Xajaaj, minhu, Cabdiraxmaan buu ka carooday, warqadii buu ka carooday.
Wa arsala ilayhi, wuxuuna usoo diray kitaaban, warqad kale usoo diray. Meeshii fitnada isku dhaca ka bilaabatay baa lagu sheegayaa, inay Cabdiraxmaan ibnu Ashcath iyo Xajaaj ibnu Yuusuf ay dagaalamaan meeshay ka bilaabatay. Wa arsala ilayhi, wuxuu usoo diray kitaaban, waraaqo, yasifuhu fiihi, uu ku tilmaamayo biljubni, fulaynimo, iyo walkhunuuci, biiqnimo ama daciifnimo uu ku tilmaamahayo. Yani Xajaaj ibnu Yuusuf waxaa la sheegaa inuu ahaa fulay, nin aada fulay u ah inuu ahaa. Waxaadna ka garanaysaa dee afcaashuu samayn jiray. Nin geesi asaaba uma dhaqmabo. Qof muslim oo shahaadanaya, Qur-aan akrinaya, in la gowraco oo uu igu hor yimid loo dilo, ma ficilada afcaasha qofka geesigaa maba ahabo. Marka aad baa loogu sheegi jiray, maaragtay, fulaynimo loogu sheegi jiray, ficilkeedana waaba ka muuqataybu. Marka isagii baa marka fulaynimo ku tilmaamaya ninkii qaa'idka ahay oo dhulka dhan xoreeyey oo qanimada usoo diray oo talada soo weydiistay buu wuxuu ku tilmaamaya fulaynimo. Wa arsala ilayhi kitaaban, warqad buu usoo diray, yasifu fiihi, uu ku tilmaamayo biljubni, fulaynimo, iyo walkhunuuci, iyo daciifnimo, wa yundiruhu, oga digayo, bilweyli, hoog, iyo wathubuuri, halaag. Taan kugu dhig waa ogaan doontaa buu leeyahy. Wa yuhadidhu, asagoo ku handadayo, ugu cagajuglaynahayo, bitanxiyati, inuu ka qaadahayo, can qiyaadati aljeishi, hogaaminta ciidankana waan kaa qaaday iyo jagadaad haysato, fulayna waa tahay, saasuu ugu dhaaranayaa. Gacanta haddaan kugu dhigana waxaan wixii kugu dhaca waa la ogaan doonaa. Cabdiraxmaan ibnu Ashcathna ma sugaynin waxa ay wax u dhow midna ma sugeyn. Fa jamaca, wuu kulmiyey Cabdiraxmaan, wujuuha aljundi, ciidanka madaxdiisiibuu kulmiyey, wa qaadat ilkataa'ibi, ururadii madaxdoodii, hogaamiyaashoodii buu taliya, ururadii buu kulmiyey. Wa qara'a calayhim, wuxuu ku dul akriyey kitaab Alxajaaj, warqadii Xajaaj soo diray ayuu ku dul akriyey. Ninkii aan ka sugaynay inuu noo soo hambaliyeeyo oo darajo iyo dalacaad iyo duco noo soo diro iyo ammaan, waxaanuu soo qoray. Wastashaarahum fiihi, waana la tashaday, warqadii buu kala tashaday, maxaan samaynaa? Fa dacawuhu, waxay ugu yeereen, ila alkhuruuji caleyhi, inuu ka fallaagoba, ka baxo, ka madax banaanow, iyo walmubaadarati, inuu u degdego, ilaa nabdi daacatihi, daacadiisa inuu tuuro, kana hoos baxo, baycadii aad la gashayna ka baxo. Fa qaala lahum, wuxuu ku yidhi ciidamadii Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi ciidankii: Atubaayicuunanii, ma igula baayactamaysaan, calaa dalika, arrinkaas inaan iska celinno oo aan ka baxno daacadiisa, ma igula baayactamaysaan? Wa tu'aaziruunanii, ma igu kaalmaynaysaan, calaa jihaadi, inaan la jihaado, xataa yudahira Allahu, ilaa Ilaahay uu ka dahiro, ard alciraaq, dhulka Ciraaq oo dhan, min rijsihi, qurunkiisa Ilaahay uu ka dahiro oon ka sifayno dhulka oo dhan, ma igula baayactamaysaan? Fabaayacahu ljundu, ciidankii baa kula baayactamay, calaa maa dacaahum ilayhi, wuxuu ugu yeeray. Baycadii baa lala galo, waxaa yidhi waan la dagaalamayna, waana la jihaadayna. Dadka ciidanka uu wata Cabdiraxmaan ibnu Ashcath waa ciidamadii muslimiinta, kuwa Xajaaj uu watana waa ciidamadii muslimiinta wey. Haba wuu booday Cabdiraxmaan ibnu Lashcath bijeyshihi, ciidankiisi buu la kacay, ciidankii almumtali, ka buuxay, karaahatan, nacayb, lilxajaaj ay u qabaan. Ciidanka aad u caraysnaa oo ka xumaa Xajaaj wuxuu ku dhaqmay ayuu la kacay. Wanashibad, waxaa qarxay oo huray, baynahu, asaga iyo wa bayna juyuushi Ibni Yuusuf Athaqafi, ciidamadii Xajaaj uu wato muslimiinta ahaa iyo ciidamadii Cabdiraxmaanna waxaa ka dhex qarxay macaariku daaxinatun, macaariku, dagaalo, daaxinatun, lagu hoobtay oo lagu riiqmay, oo intasara fiiha, uu ku guulaystay, nasran, guul, mu'azaran, weyn ayuu guulaystay Cabdiraxmaan oo Xajaaj uu ka guulaystay. Fatama lahu, waxa u meel maro, u taam noqday, alistiilaau, inuu qabsado, calaa Sajistaan iyo wa julli bilaadi Faris, dhulkii Iiraan intoodii badnayd inuu qabsado, Xajaaj ka qabsado. Uma aqbala, wuxuu usoo jeestay, yuriidu, asagoo doonahaya, intizaaca alkuufata walbasra, Kuufa iyo Basra, intizaaca alkuufati walbasrati, Basra iyo Kuufa inuu ka faramaroojiyo, min yaday alxajaaj, Xajaaj gacmihiisa inuu ka faramaroojiyo isagoo rabo. Xajaaj waa laga soo qabsay dhulkii oo dhan, waxa u haray Kuufa iyo Basra u haray. Intaana wuxuu yidhi ka qabso. Laakiin Xajaaj waa nin dawladdii oo dhan buu salka ku hayaa, reer Bani Umaya oo dhan baa gurmad iyo taakula u daba taagan. Ninkaana Cid taakulaynaysa ma leh, ma jirto. Marka farqiga labada nin udhexeeya waa kaa isaga. Wa fima waqti kaanad ay ahayd niiraanulxarbi, dagaalka dabkiisu, mushtacilatan mid holcaysa, bayna alfariiqayni, labadii ciidan dhexdooda oo la islaynahayo, oo wa kaana uu ahaa ibnulashcas, Cabdiraxmaan ibnulashcasna, yantaqilu mid ka guuro min dhafarin ilaa dhafar, guulba guul uga sii gudbo, oo mar walba oo laisdirirabo kasii qabsado magaalo hor leh ninka la yidhaha Xajaaj. Waqaca waxaa dhacay lilxajaaj, Xajaaj waxaa ku dhacay khadbun, musiibo kalaa ku dhacday. Dhulkii laga qabsaday wax ka daran baaba ku dhacay. Khadbun, masiibo oo zaada kordhisay oo siyaadisay khasmahu, ninkay ishayeen, quwatan, xoog u siyaadisay, xoog iyo awood. Yacni labada qof oo ishaya mid ka mid a haddii dhibaato kale oon dagaalkiiba ahayn lasoo gudboonaato, ninkay ishayeen waa xoogeysanaya, soo maaha? Haa, waa xoogeysanaya. Waqaca waxaa ku dhacay lilxajaaj khadbun, musiibo kalea ku dhacday oon dagaalkii magaalooyinka laga qabsadayba ahayn. Musiibadaasoo zaada u siyaadisay khasmahu, ninkay ishayeen oo dagaalamayeen oo Cabdiraxmaan ahaa, quwatan, awood iyo xoog u siyaadisay. Dalika musiibadaa ku dhacday waxay ahayd Xajaaj anna wulaata alamsaari, nimankii guddoomiyaasha gobollada ahaa, yacni waaliyaashii magaalooyinka xukumi jiray, katabuu waxay usoo qoreen ila alxajaaj, magaalooyinka isaga u haray oo xukumayey nimankii xukumi jiray, katabuu ila alxajaaj, Xajaaj waxay usoo qoreen kutuban, waraaqo, qaaluu fiiha ay ku leeyihiin: ina ahla adimmati qad dafiquu yadkhuluuna fi lislaam. Ina ahla adimmati, dadkii ahlu dimada ahay oo maganta ahaa, dadkii muslimiinta la noolaayoon muslimiinta ahayn, ahlu dimada ahay oo maganta ahaa, qad dafiquu waxay bilaabeen yadkhuluuna fi lislaami, islaamka inay soo gelayaan. Waraaqa ay ku qorantaha loo soo qoray dadkii muslimiinta la noolaa ee magaalooyinka iyo beeraha ka shaqaysan jiray iyo oo wax soo saarkooda uu maaragtay uu kaalmada ka dhigan jiray Xajaaj, wixii laga qaado jisyada iyo kharaajka iyo waxa laga qaado ayuu taakula ka dhigtaay oo ciidamada ku taakulan jiray oo ku dagaalami jiray. Dadkii iyaga ahabaa islaamka soo galay. Hadday islaamka soo galaan, ma jisya laga qaadayaa? Maya. Marka waxay leeyihiin marka nimanka madaxda ah waxay usoo galeenna islaamnimo jacayl kama ahee, waxay rabaan inay un ka fakadaan jisyada bay rabaan. Yacni quluubtooda inay galeen baad moodaa oo ka warqabaan ayaad moodaa. Yani xilliga Cumar baa saas oo kale waxaa dhacday Cumar in loo soo qoray warqad oo laleeyahay dadkii ehludimada ahaa baa islaamkii soo gelay, waxayna usoo gelayaan inay ka fakadaan jisyada. Cumar bay ku yidhahaan hadal noocaas oo kale ah. Warqad buu u qoray ninkii sidaa usoo qoray, uu leeyahy: yaa caduw Allah, ma dadka Ilaahay diintiisa aad u kala celinaysaa? Uu leeyahay Maxamed, Nebi Maxamed sal ly slam waxaa loo soo diray inuu dadka diinta u fududeeyo, looma soo dirin inuu dadka diinta ka eriyo oo canshuur un ka qaado, looma soo dirin. Inuu dadka diinta u fududeeyo. Qof kastoo diinta Ilaahay soo galay faraha ka qaado, amaan idinka helo. Hadda xilligaa Faaruuq baa noolaa, hadda xilligan Xajaaj baa jooga. Xajaaj baa tii oo kale loo soo qoray. Waxaa la yidhi: ina ahla dhimmati, dadkii ahlu dhimada ahay oo maganta ahaa, qad dafiquu waxay bilaabeen yadkhuluuna fi lislaami, islaamka inay soo gelayaan, liyatakhallasuu, say oga fakadaan oga baxsadaan, min dafci ljisyati, jisyada bixinteeda. Waqad tarakuu way kasoo tageen alquraa, tuulooyinkii, allatii yacmaluuna fiiha ay ka shaqayn jireen iyo beerihii bay kasoo tageen. Wastaqaruu waxay soo degeen filmuduni, magaalooyinkii waaweynaa bay soo galeen. Markaa dhulkay ka shaqayn jireen waa oo beerihii iyo waa ka yimaadeen, waana islaameen. Wa ina alkharaaja, kharaajkii wixii kasoo bixi jiray beeraha ee laga qaadi jiray, qad idmaxalla wuu yaraado, wuu caatoobay. Wa ina aljibaayaati, qaaraamadii laga qaadi jirayna, qad aflasad way kacdaybo, way fallisto, wayba kacdo, way baaba'day, wayba baaba'day. Marka maxaa marka wix incomekii o dhan baa baaba'ay wey. Fakataba alxajaaju, Xajaaj wuu qoray ilaa wulaatihi, guddoomiyaashiisiibuu u qoray, fi lbasrata, Basra joogay, iyo wakayriha meelihii kale, kutuban waraaquu u kala qoray, ya'muruhum fiiha uu ku amrayo bian yajmacuu inay aruuriyaan kula man nazaxa ila almuduni, qof kasta oo usoo guuray magaalooyinka oo min ahli dhimmati, ahlu dhimada ahaa, dadkii maganta ahaa oo magaalooyinka usoo guuray in la aruuriyo. Wa an yuciiduuhum inay ku celiyaan, u celiyaan, ila alquraa, tuulooyinkii iyo beerihii, Mahmaa taala, haba dheeraado, nuzuuxuhum canhaa, geedigooda ay soo guureen haba dheeraadee. Kii 10 sano ka hor tuulada ka yimid oo magaalada soo galay, ha lagu celiyo magaaladiisa. Hadduuba ehludima ahaa, ha la celiyo, ha la celiyo oo gebigoodba hala raro tuulooyinkii iyo beerihii fala ha la yidhaahdo, incomekiina keena laydinka rabay iyo waxaad soo saari jirteen. Ayagana waa dad muslimiin oo dadka la mid ah, ma rabaan inay ku noqdaan tuulooyin. Qof walba meeshuu rabo inuu ku noolaadu rabaa, meesha isaga u fiican. Fasadaca alwulaatu bilamri, fasadaca way qaateen oo way caddaysteen alwulaatu, nimankii madaxda, bilamri, amarkii bay qaateen. Wa ajlow, waxay rareen, acdaadan kabiiratan, tiro badan oo min haaulaa'i, kuwa ayaga ahludimaha ah, can diyaarihim, guryahoodii ay cusbaa ay soo degeen baa laga raray. Wa abcaduuhum, waxay ka dheereeyeen, can mawaaridi arsaaqihim, meelihii masruufka ay ka heli jireen. Ninkii dukaan lahaa iyo ninkii miis lahaa iyo ninkii xoogaa gadan jiray iyo wixii oo dhan waa ka dheereeyeen. Waxashaduuhum, waxay isugu geeyeen, fii adraafi lmuduni, magaalada daafaheeda ayaa la isugu geeyey. Wa akhrajuu, waxay kaloo saareen, macahum, macooda, nisaa'ahum, haweenkoodii, iyo wa atfaalahum, ciyaalkiina waa la saareen. Waaba rareen gebigoodba, carruurtoodii iyo haweenkoodii iyo reerahoodii, wax o dhan waa rareen. Yaa ahlu dima oo magaaladan soo degay, soo baxa, macal reerahoodii alaabtoodii loo tuurtuuray. Wa dafacuuhum, way kaxeeyeen, yani way qasbeen, dafcan, qasbid, yani taqaantaqayn, qadaadkay qabteen, ila araxiili, inay u guuraan, ila alquraa, tuulooyinkii iyo beerihii ay ka shaqaysan jireen. Bacda an mada, markay tagtay oy ka soo wareegtay, calaa firaaqihim lahaa, ka maqnaanshahoodii iyo ka imaanshahoodii ay ka yimaadeen tuulooyinka, xiinun min addahri, wakti dheer markuu ka soo wareegay kadib. Nin 20 sano kadib ka soo guuray tuulo oo la yidhi ku noqo tuuladaadi, xaggee baa nolosha ka bilaabaya markaa ka bilaabaya? Waaya. Fa akhada, waxay bilaabeen, annisaau, haweenkii, iyo walwildaanu, carruurtii, iyo washuyuukhu, odayaashii, yabkuuna, inay ooyayaan. Dadkii la rarayo oo la qasbayey. Waxaa loo raraya dadka iyaga waxa weeye beerihii ka shaqeeyo, kharaajkii iyo jisidaad bixin jirteen dib u bixiya. Fa akhada annisaau walwildaanu washuyuukhu, waxay bilaabeen haweenkii iyo carruurtii iyo odayaashii, yabkuuna, inay ooyayaan, wayastasrikuuna, inay qayshanayaan, wayastakiisuuna, inay kaalmo weydiisanayaan, istiqaaso iyo gargaar dalab, wayunaaduuna, inay ku dhawaaqayaan: waa Muxameda, waa Muxameda, Nabi Maxamedow, Nabi Maxamedow, sala allahu alay wasalam. Yani waagu joogay ahludimada nebigu waa ka dardaarmay dadka ahludimada muslimiinta la nool in dhaqankooda la wanaajiyo oo waxaysan awoodin lagu kalifin, oo macaamiladooda la wanaajiyo oo la ilaaliyo oo la dhowro intaba. Maaragta, Cumar ibnulkhadaab xilligiisina dadkooda waayeelada lacag buu u qoraybo. Waagii hore soo jisi may bixin jirin, haa, hadda way weynaadeen, wax ma bixin karaan, soo ma ahaa? Dib ha loo siiyo waxoodii, ha loogu celiyo. Cadaaladda islaamka. Kuwii dadkii sidaa ahaa oo bartay dhaqankii wanaagsanaa ee islaamka baa maanta waxa la yidhi tuulooyinkay ka imaan dib ha loogu celiyo, weliba ayagoo islaamay. Waxaaru, way wareereen dadkii, fii ma yafcaluuna, waxay samayn lahaayeen, wa ilaa ayna yadhabuuna, iyo meel alla meel ay aadaanbu way la wareereen. Meel ay aadaanna waa garan waayeen, waxay sameeyaanna waa garan waayeen. Haddee balaaya Ilaahay ku salladay, soo ma aha? Fa kharaja ilayhim, waxaa u soo baxay dadkii, fuqahaau lbasra, Basra fuqahadeedii, wa quraa'uhaa, dadkii quraa'da ahaa, liyuqiisuhum, say ugu gargaaraan oo ugu heliyaan, wayashfacuu lahum, say uga ergeeyaan oo Xajaaj loola hadlo. Falam yatamakanuu min dalika, lagama aqbalin, maysan makansan ergadii, lagama aqbalin, waxba lagama yeelin. Fadafiquu, waxay bilaabeen culammadii laftoodii iyo quraa'diina, yabkuuna, inay ooyayaan, libukaa'ihim, liajli bukaa'ihim, oohintooda darteed inay la ooyayaan, wayastakiisuuna, inay Ilaahay kaalmo weydiisanayaan, limusaabihim, musiibada ku dhacday, iska habaartamayaan. Ilaa waxay kaloo sameeyaan ma garanayaan, awoodna ma leh. Ninkii kaloo Cabdiraxmaan ibn Alashcas ahaayoo ay Xajaaj ishayeenna, haddee waase waa kanaayoo ciidamadiisi waa diyaar. Iqtanaba, wuu ka faa'idaystay Cabdiraxmaan ibn Alashcas haadihi alfursati, fursadaasuu ka faa'idaystay. Wadacaa, wuxuu u yeeray, alfuqahaa iyo walquraa, quraadii iyo fuqahadiiba ugu yeeray.
Ilaa mu'aasaratihi, inay isaga xoojiyaan oy garab siiyaan. Fastajaaba lahu, way yeeleen, kawkabatun, jamaaco oo min jillati taabiciina, taabiciintii waaweynaa ahaa, iyo wa a'immati lmuslimiina, muslimiinta madaxdoodii iyo a'immadoodii ayaa yeelay oo Cabdiraxmaan garab siiyo, garab istaagay. Wa calaa ra'sihim, oo ugu horeeya Saciid ibnu Jubayr, waa taabiciga caawan ka hadlayno, wa Cabdiraxmaan ibnu Abi Layla, washacbiyu, wa Abulbakhtari, wagayruhum iyo wagayruhum ayaa markaa garab istaagay. Intaasoo culammadii, raggii fuqahadii waaweynaay o dhan baa soo baxay oo Cabdiraxmaan ibnu Alashcas garab istaagay si Xajaaj la isugu tago, meesha looga riixo. Xajaajnan waa nin dawladdii weyneed oo reer Bani Umaya salka ku hayo oo ku daaban. Wadaarad, waxaa dhex maray, raxal xarbi, dagaalka dhagax shiidkiisaa dhex maray, bayna alfariiqeyni, labadii kooxood. Wa kaana nasru, guusha iyo nasriguna wuxuu ahaa, fiiha dagaalka, awala alamri, markii ugu horreysay arrinta bilowgeeda guusha waxaa helay libni Alashcath iyo waman macahu, dadkii la jiray. Cala alxajaaj bay ka guulaysteen iyo wa junuudihi, ciidamadiisa ayay ka guulaysteen. Uma bada-ad, waxaa bilowday markaa kadib, waa nintaa kula ilaa helaye. Uma bada-ad, waxay bilowday kafatu lxajaaji, Xajaaj kafadiisii, tarjaxu shay-an fa shay-an, inay xoogeysanayso in yar in yar in yar in yar inuu soo xoogeysanayo, xataa huzima, ilaa la jebiyey, ibnu Lashcath haziimatan munkara, jab xun ilaa la jebiyey. Wafara, uu cararay, naajiyan binafsi, isagoo naftiisa la baxsanayana uu cararay. Isagii carariyo hogaamiyihii, quraadii, fuqahadii lasoo salkiciyey oo haddee Xajaaj la dirirtay, Xajaajna waa la isaga dhex tegay markaa iyada. Wastaslama, waxaa isdhiibay, jeyshuhu, ciidamadii Cabdiraxmaan, lilxajaaj bay isu dhiibeen. Xajaaj iyo wa junuudihi, ciidamadii Xajaaj bay isu dhiibeen. Isagana waa baxsaday ciidankiisii, wixii soo haray, wixii la dilayba maahana, waxay isu dhiibeen Xajaaj iyo ciidamadiisi isu dhiibeen. Amara, wuu amray, alxajaaju, Xajaaj, munaadiyahu, kiisii dhawaaqahayoo naadinayey, an yunaadiya, inuu ku dhawaaqo oo u yeero, fi lmuqaatiliina, dadkii dagaalamayay, almahzuumiina, ee la jebiyey, ciidamadii kasoo horjeeday Xajaaj ee ciidamadii Cabdiraxmaana, inuu u yeero, u dhawaaqo, wa an yadcuuhum, inuu ugu yeero, litajdiidi baycatihi, baycadiisi mar labaad inay dib u galaan. Kolley waxaa samayseen ba samayseene, mar labaad beeca ila gala oo inaydnaa mar damba samaynayn waxaa samayseen. Fastajaaba, wuu yeelay, akharuhum, intoodii badnayd, lahu, Xajaaj warkiisa yeeleen ciidamadii intoodii badnayd. Wa tawaaraa, way dhuunteen, bacduhum, qaarkood, canhu, Xajaaj bay ka dhuunteen oo waa isqariyeen. Wa kaana, waxaa ahaa, bayna almutawaariina, dadkii dhuuntay waxaa ka mid ah Saciid ibnu Jubayr, taabiciga caaw aan ka hadlayno, radia allahu canhu wa ardaah, Ilahay ka raali noqde. Kollay ku dayn mahayuu siri Xajaaji, waxa weeye gacanta ha isu gacan gelin, kollay kuma daynayo, ha isu gacan gelin. Waa dhuuntay marka. Falamaa goortii akhada ay bilaabeen almustaslimuuna, dadkii isdhiibay, yataqadamuuna, inay imaanahayaan, tibaacan, ayagoo isdaba socdo racraca, libeycatihi, beycadii Xajaaj inay u imaanayaan, fuuji-uu, waxaa looga nixiyo oo lagu kadiyey, bimaa lam yakun fii xusbaanihim, waxaysan meesha soo dhigan, waxaysan malaysanayn ayay meeshii kala kulmeen. Waxay islahayn beeca laydinka geli, yaa laydinla geli doonaa oo beeca cusub la gala amiirkaa laydin dhihi doonaa, wixii horena ka toobad keena. War cusub baa yimid oysan marna soo dhiganba meesha. Muxuu yahay? Falaqad jacala, wuxuu yeelay, falaqad jacala, wuxuu bilaabay Xajaaj, yaquulu, inuu ku leeyahay, lilwaaxidi minhum, qof kastoo loo keenay inuu ku leeyahay: atashhadu calaa nafsika, naftaada ma ku qiraysaa, biannaka qad kafarta, inaad gaalowday, binaqdi baycatika, beycadii aad burisay, liwaali amiiri lmu'miniina, amiirulmu'miniinka waaligiisii Xajaaj oo Ciraaq waaliga uga ahaa, beycadiisii inaad burisay oo Cabdiraxmaan ibnu Ashcas aada raacday, burinta ayadaa inaad ku gaalowday oo diintii aad kaga baxday, naftaada ma ku qiraysaa ood gaal tahay? Fa idaa qaala, hadduu yidhaha nacam, haa, waan gaaloobay, Qabila minhu, wuu ka aqbalayaa tajdiida baycatihi, baycada cusboonaysiinteeda. Wa adlaqa saraaxa, waana iska sii daynaya. Ma gaalowday? Haa, haddaa tawxiidka lagu qaban, beeca cusub gal hadda iyo kow, islaamnimada kow. Waidaa qaala, hadduu qofkaas yidhaha laa, ma gaaloobin, qatalahu, waa dilayaa. Marka laba daran mid doora: inaad tidhaha gaal baan ahaa, kaafir baan ahaa, iyo haddaan islaamaya, iyo inaad in lagu dilo, waxba kama dhexeeyaan. Fa kaana wuxuu ahaa marka bacduhum qaarkood yakhdacu lahu, kuwa u hoggaansamo oo u keena qaato lahu Xajaaj, wa yuqiru calaa nafsihi, naftoodana ku qiro bilkufri, gaalnimo, haa gaal baan ahaa yidhaahdo. Muxuu u leeyahay gaal maahee? Liyunqida, suu oga badbaadiye, nafsahu, naftiisa, min alqatli, dil oga badbaadiyo. Qildayashaa la bilaaba in la qildaydo. Wa kaana bacduhum, qaarkoodna wuxuu ahaa dadkii, yastakbiru, mid ay la weynaato dalika arrinkaas iyo gaalnimadu, wayastankirhu, mid diido. Fa yadfacu, wuxuu dhiibahayay qofkaas raqabatahu, qoortiisuu dhiibayay, thamanan, asagoo ku gadanaya liibaa'ihi, diidmadiisa, iyo wastinkaarihi, dafiridda uu dafiraya gaalnimada. Qoorta igu dhufo, idil, maaragtay, gaalnimo sheegan mahayo inuu leeyahay. Saasaa marka loo qaybsamay. Ninkii naftiisa rabayna wuxuu yidhi gaal baan ahaa. Ninkii maaragtay aan maaragtay geerida isu diyaariyeyna wuxuu yidhi gaal ma ahayn, mana maaragtay mana yeelayo si loo dilo. Walaqad daacad, way faaftay, akhbaaru tilka almajzarati, xasuuqaas iyo kawaamidaas warkeedii baa faafay, alraahibati, ee cabsida badnaa, allatii taasoo qutila fiiha, lagu dilay, bidcatu aalaafin, dhowr kun oo min arijaali, ragga lagu dilay. Bidca markii la yidhahdo laga bilaabo 3 ilaa 9 wey, 3000 ilaa 9000 oo qof lagu dilay. Oo haddana wanajaa minha, uu ka badbaaday, bidcatu aalaafin, dhowr kun oo kalea ka badbaaday, bacda an damaquu, markay ku shaabadeeyeen, anfusahum, naftooda, bilkufri, gaalnimo ay ku labeeleeyeen, ku qireen. Min dalika waxaa ka mid ahaa dadka iyaga ah, waxaa naloo sheegi doonaa dad gaalnimadii diiday oo uu dilay iyo dad gaalnimadii qirtay oo uu sii daayey Xajaaj. Min dalika, dadkaa loo keenay Xajaaj waxaa ka mid ahaa ana shaykhan, sheekh mucamaran, duq ah oo cimri la siiyey, waa yeel ah, oo min qabiilati Khascam, qabiiladaa ka dhashay. Kaana wuxuu aha sheekhaasu muctazilan, mid ka dheeraaday, lilfariiqayni, labada kooxood markay dagaalamayeen. Wuxuu yidhi laba kooxood oo muslimiin oo dagaalamaysa midna safkooda geli mahayo oo ma rabo, banaankaasuu iska tagay. Xataa kuwii la dagaalamaya kuma jiran Xajaaj. Kaana wuxuu ahaa muctazilan, mid ka dheeraaday, lilfariiqayni, labadii kooxood, muqiiman, iska degay, waraa alfuraad, webiga Furaad dabarkiisu halkaasuu iska degay. Fasiiqa, waa loo keenay, waa loo soo kaxeeyey, ila alxajaaj baa loo soo kaxeeyey. Maca man siiquu ilayhi, dadkii loo keenay buu ka mid ahaa. Marka ninkaa dadkii loo keenay Xajaaj oo tirada badnaa buu ka mid ahaa. Falamaa udkhila calayhi, markii loo soo geliyey, sa'alahu, wuu weydiiyey, can xaalihi, xaaladiisa. Odayow, bal adigu ba warran, xaalkaa ka waran. Fa qaala, wuxuu yidhi odaygii: maa ziltu, kama zuulin, mundu shabat haadihi annaaru, markay naartan iyo fitnadan dabkan markuu holcay laga soo bilaabo, muctazilan, inaan fogaanahayo, waraa'a haada annahri, webigaa dhabarkiisa halkaasaan iska aaday, muntadiran, anigoo sugahayo, maa yusfiru canhu alqitaalu, dagaalku wuxuu ku dhamaado, ku dambeeyo. Falamaa daharta, markaad adkaatay oo wadafirta, aad guulaysatay, ataytuka, waan ku imid, mubaayican, saan kuula baayactamo. Anugu kulama dagaalamin, laakiin duurkaasaan galay. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: tabban laka, hoog ha kuu sugnaado, hoog ha kuu sugnaado. Ataqcudu, ma iska fadhiisatay, mutarabisan, adoo sugahaya cidda guulaysato? Oo haddii xataa nala ka adkaan lahaa, qofka markaas guulaystaad u imaan lahayd oo beeca la geli lahayd, soo ma aha? Yani maxaad iila diratay xataa maha ogow, maxaad iila safan weyday wey. Oo walaa tuqaatilu, lama dagaalamaysid, ma dagaalamaysid. Walaa tuqaatilu, ma dagaalamaysid, maca amiirika, amiirkaaga maciisa ma dagaalamaysid, meel baad iska fadhiisato. Waxaad leeyahay haddii nala jabiya xataa qolada kale ad u imaan lahayd, soo maaha? Uma zajarahu, wuu canaantay, qaa'ilan, asagoo leh: atashhadu, ma ku qiraysaa, calaa nafsika, naftaada, biannaka kaafirun, gaal inaad tahay naftaada ma ku qiraysaa? Inaad gaal tahay isku qiraysaa? Fa qaala, wuxuu yidhi odaygii: bi'sa arajulu, nin anigaa ugu xun, ana anigu In kuntu haddaan ahay cabadtu llaha 80 caaman, mid 80 sano Ilaahay soo caabudayey, huma dabadeedna ashhadu aan ku qiro bacda dalika, ashhadu aan qirto bacda dalika markaa kadib calaa nafsii naftayda aan ku qiro bilkufri gaalnimo. Anoo 80 jira oo intaa Ilaahay caabudayay, maanta haddaan gaalnimo sheegto anaaba dadka ugu xun buudi. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi: idan aqtuluka, haddaba waa ku dilayaa. Faqaala wuxuu yidhi odaygii: wa in qataltanii, xataa aad ba idishi, wa in qataltanii, xataa haddaa rabta idil, fa wallahi baan ku dhaartaye maa baqiya ma harin min cumrii, cumrigayga kama harin, ilaa dhim'u ximaarin, dameer kalkii ma ogiya, kal dameer. Dameer biyaha meequu ka qadaa? Intuu biyo dameer ka qado ma ogi, wax kalaba ima harin bu. 80 baan maraya. Fa innahu dameerku yashrabu wuu cabbaa qudwatan aroortii, wayamuutu oon buu u dhintaa cashiyatan galabkiina. Intaasaaba gelin baaba ii harayba, cimrigayga gelin baa ka haray. Haddaa i disho maxaa adduunkaygiiba soo qaatay. Wa innii anigu wuxuu yidhi la anduru lmawta, mawtka waa ma sugayaa, sabaaxa masaa, galabta masaaka mid buu mawtka ii imaan. Ee fafcal samee maa badaa laka, waxay kula quman samee, aniga wax ii harayba ma jirin bi. Faqaala alxajaaju, Xajaaj wuxuu yidhi lijallaadihi, ninkii jallaadkiisa ahay oo qoorgooyaha ah, ninkii dadka layn jiray, nin xoog badan baa halkan seef la taagan, qofkii dil yidhaha u dilayaa. Haddana Xajaaj wuxuu balaayo ku dhigay, qofka xagga kusoo dila ma dhahay, wuxuu leeyahay hortayda ku dila, si marka dhiiggay waxa faniinka u gaarin oo meeshiisi iyo xafiiskii waxa uga halaabin. Maqaar baa u yaal, maqaar baa loo dhigay qofka, maqaarkaa la kor fadhiisin, halkaasaa lagu dilay. Intuu la hadlo ku dhaga hadluu leeyahay dila anoo fiirsanay, waa la dilayaa. Kadibna dhiiggii wixiisi ayna u gaarin maqaar baa loo dhigay. Faqaala alxajaaju, Xajaaj baa wuxuu yidhi lijallaadihi, ninkii qoorgooyaha wuxuu ku yidhi: idrib cunuqahu, qoorta ku dhufo. Fa daraba waa ku dhuftay aljallaadu qoorgooyihii cunuqahu, odaygii qoortiisiibuu ku dhuftay, hal mar buu madaxa duuliyey. Falam yabqa ma harin axadun qof fi lmajlisi majliska fadhiyey oo min shiicati alxajaaji, kooxdii Xajaaj ka mid ah, ow min caduwihi, dadkii kasoo horjeeday ka mid ah, dadkii meesha joogo oo dhan, ilaa akbara shaykha almucamar, ninkii duqa ahaa arrintiisii bay weyneeyeen. Warasa lahu, waa u calaacaleen, wataraxama caleyhi, waana u naxariis weydiisteen. Hal mar baa waxaa isla yidhi: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii Xajaaj la socday iyo dadkii kasoo horjeeday intaba, yacni ninka 80-ka jiro oo weliba aan la dagaalamin ee la dilay baa dadkii aad marta uga xumaadeen. Ninka haddaba uga hadda khaarijina ma ahayn oo khawaarijiya ma ahayn, soo ma jeedi, yacni nin uu dhaalimahu ahaa, dhaalim un buu ahaa. Uma dabadeed inahu dacaa wuxuu u yeeray haddana bikamiil ibnu Ziyaad Alnakhaci, ninkaasuu u yeeray. Waa taabiciyun hiqatun mutaacun fii qawmihi, qoomkiisana nin la maqlo oo la adeeco nabadoon uu ahaa. Shahida wuxuu xaadiray Sifiin, dagaalkii Sifiin, maca Caliyin, Cali isagoo garabkiisa taagan. Nin la yaqaano uu ahaayo taabici ah, nabadoonna ah ayuu ahaa, kaasaa loo keenay. Wa qaala lahu wuxuu ku yidhi: atashhadu ma qiraysaa calaa nafsika naftaada bilkufri gaalnimo ma ku qiraysaa? Laba su-aalood baa meesha u taallo: gaal ma tahay? Haa iyo maya mid dheh. Hadduu yidhaha gaal baan ahay waa la sii dayn, hadduu yidhaha gaal mihina waa la dilaya, waa la dilaya. War kale meesha ma yaallabo. Waaya wuxuu yidhi: atashhadu ma qiraysaa calaa nafsika naftaada bilkufri gaalnimo ma ku qiraysaa? Faqaala wuxuu yidhi: wallahi laa ashhadu, wallahi inaanan ku qiraynin. Faqaala wuxuu yidhi: idan aqtuluka, waa ku dilayaa. Faqaala wuxuu yidhi: iqdi xukmi maa anta qaadin, waxaad xukminayso, wax alla wixii kula quman samee. Wa ina almawcida ballanteennuna, wa ina almawcida ballantii fiimaa baynana annaga dhexdeenna ballanteennuna cinda Allahi Ilahay agtiisay ahaatay, Ilahay agtiisa noo ballan ah aniyo adiga. Wa bacda alqatli dilka kadibna alxisaabu xisaab baa ahaatay, waa la isxisaabi doonaa berrina ogow, ballanteennana waa Ilahay agtiisa. Faqaala lahu alxajaaju, Xajaaj baa wuxuu ku yidhi, yani waa nin aada u dhiiran, aada u dhiiran, maaragtay, ku dhiiran macnaha maaragtay dilka dadka muslimiinta aada ugu dhiiran buu ahaa. Faqaala lahu alxajaaju, Xajaaj baa wuxuu ku yidhi: Satakunu way ahaan doontaa alxujatu xujadu yowmaidin maalintaa calayka dushaada, laa laka adiga ku ahaan mayso. Maalinta Ilahay agtiisa aan tagnada waan kaa gar heli, haa, garta waan kaa heli. Fa qaala lahu, odaygii baa wuxuu ku yidhi Xajaaj: daalika arrinkaa waxay ahaanaysaa ood iga gar helaysaa idaa kunta haddaad tahay anta adigu alqaadi alqaadiya yowmaidin, maalintaa ninka qaadiga wax xukumaya haddaa adiga tahay waad iga gar heli doontaa, laakiin hadduu Ilaahay boqorkii caadilka wax xukumayo gar arki maysid adigu. Fa qaala alxajaaju, Xajaaj baa wuxuu yidhi: uqtuluuhu, war dila. Faqudima, waa la soo joojiye oo waqutila, waa la dilay odaygii maaragtay Kamiil ibnu Ziyaad ahaana sidaasaa lagu dilay isagana. Labadaa nin marka way diideen inay marka qirtaan gaalnimadii. Uma qudima ilayhi, waxaa loo keenay rajulun aakhar, nin kale. Kaana wuxuu ahaa ninkaas loo keenay yakrahuhu, miduu necab yahay, nin uu aada u necbaa. Wayashtahii, wuxuu u haliilayey oo rabo jeclaa an yadfara biqatlihi, inuu ku guulaysto dilkiisa, nin uu rabay inuu dilo wey. Limaa shaygii kaana uu ahay yunqalu ilayhi looga soo guuriyo min sukhriyatihi bihi, jeesjeeskiisa, nin hadallo badan looga keenay ku jeejeesi jiray isaga oo warar badan uu ka hayay oo dilkiisa uu rabay oo soo u haliilahayeyba sugi lahaa dilkiisa ayaa loo keenay. Fabaadarahu, wuxuu kula degdegay qaa'ilan xaal uu leeyahay, gaalnimo ma isku qiraysaa? Waxaa ma dhihin, wuxuu rabaa inuu diluu rabaa, soo maaha? Fabaadarahu, wuxuu kula degdegay qaa'ilan asagoo leh: innii araa, anigu waxaan arkaa, amaamii hortayda rajulan, nin baan arkaa, nin ragga geesi ah oo khatar ahaan arkaa. Maa adunuhu, u malayn mahayo, yashhadu calaa nafsihi bilkufri, inuu gaalnimo ninkaan qiranayo u malayn mahayo. Ninkaan nin gaalnimo qiranaya ninkaan ilama aha. Wuxuu rabaa inuu dilo, soo maaha? Ninkiina waa ku fahmay. Faqaala arajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: laa tuwaridnii, bohol haygu ridin, ceel aniga haygu ridin, wataqdacnii can nafsii, naftaydana ha khiyaamin. Fa ana anigu akfuru ahli alardi, dadka dhulka jooga ninka ugu kaafirsan baana ugu gaalsan ayaan ahay. Wa akfuru, waxaan ka gaalsanahay, min fircawna dil awtaad, fircoonkii dhakawyaha u saaxiibka ahaaba anaa ka gaalsan, fircoon ba anaa ka gaalsan, aniga haysirin. Fakhallaa sabiilahu, waa sii daayey, faruhu ka qaaday. Wa huwa isagoo yataxaraqu, hurahayo, gugubanahayo, dama'an, oon iyo haraad uu u haraadsan yahay, liqatlihi, dilkiisa. Alla ilah, waad iga fakatay. Isagoo faruuryaha qaniinsan buu yidhi: fircoon ma ka gaalsan tahay? Ha, waad iga fakatay, marka iska tag. Marka fircoon kama gaalsane, dilkiisuu kaga baxsanaya, markaa kaga badbaadaya. Waaya daacad way faaftay akhbaaru tilka almahlakati, mahlakadan iyo xasuuqan iyo meeshaan dagaalkan lagu hoobtay akhbaarkeedii baa faafay, alrahiibati, cabsida badnayd, allatii taasoo qutila fiihaa lagu dilay bidcatu aalaafin, dhowr kun oo min almu'miniina, mu'miniina alraasikhiina, islaamkooda ku adkaystay ayaa meeshaa lagu dilay. Wanajaa minhaa, waxaa ka badbaaday bidcatu aalaafin, dhowr kun oo miman ukrihu, miman ka mida ukrihuu, kuwii lagu qasbay oo lagu dirqiyey calaa damqi anfusihim, naftooda inay ku suntaan, bilkufri, gaalnimo inay ku suntaan. Kuwii gaalnimada sheegtayna waa badbaadeen. Fa ayqana, wuxuu hubsaday Saciid ibnu Jubayr oo taabiga cawaan ka hadlayna ah, wuxuu hubsaday oo yaqiinsaday annahu in waqaca, hadduu dhaco, bayna yaday lxija Xajaaj, Xajaaj hortiisa haddii la keeno, qadaa inuu ahaanayo bayna athnayni, laba arrimood midood, laa thalithata lahumaa, mid saddexaad aan lahayn, laba midkood inuu la kulmi doono. Midda koowaad, fa ima an tudaqa cunuqahu, in qoortiisa la bujiyo, qoorta la gooyo, wa ima an yuqira calaa nafsihi bilkufri, inuu gaalnimo isku xukumo, naftiisa gaalnimo ku xukumo. Labada wax ka dhexeeya male, in la dilo iyo inuu gaalnimo sheegto. Wahumaa, labada arrimoodna, amraani, waa laba arrimoodoo axlaahumaa murun, midooda macaan ay sii qaraar tahay. Macnaa waa laba kala daran labada arrimood. Tan macaan baa kharaar haddii lagu yidhaahdo, labada waa kharaar yihin, waa kala daran yihiin wey. Fa aasara, wuxuu doortay intaa ninkaa hortegi lahayd ama lagu dili lahaa ama gaalnimo aad sheegan lahayd, iska carar buu yihi marka.
Fa aasara wuxuu doortay an yakhruja inuu ka baxo min bilaadi alciraaq, dhulka Ciraaq oo dhan uu ka baxo, wa an yatawaaraa inuu dhuunto can il andaari, indhaha dadka iyo jawaasiista inuu ka dhuunto. Wadalla wuu daa'imay yadribu inuu soconahayo fii ardi illahi, ilahay arladiisi alwaasicati waasic ahayd. Waa iska tegey, waa hijrooday, mustakfiyan asagoo iska qarinaya can ilxajaaji, xajaaji wa cuyuunihi, jawaasiistiisa, xataa lajaa ilaa uu magansaday ilaa qaryatin saqiira, tuulo yaroo fii araadi Maka, Maka dhulkeeda ka mid ah, meeshii Maka ahayd tuulooyinka yararkaa u dhowaa, halkaasuu iska tegey, isku qariyey. Wa baqiya wuu ah baaqi buu ahaaday calaa xaalihi xaaladiisaas haadihi taasoo dhuumashada ah 10 xijajin, 10 sano kaamilaatin oo dhammaystiran buu halkaa ku dhuumanayay 10 sano. Kaanad waxay ahayd 10kaas sano kaafiyatan mid ku filan lian tudfi'a inay danto niiraana alxajaaj, Xajaaj caradiisii almuttaqidati fii qalbihi, qalbigiisa ka huraysay oo ka holcaysay. 10kaas sano ku filan. Wuxuu is yidhi 10 sano soo maaha, 10kaas sano inuu carad marka xanaaqi ka bao wax kale u muuqdaan oo dadki iska cafi yidhaahdo kuway ku filayd. Wa an tuziila inay tirtirto maa fii nafsi waxa nafta Xijaaj ku jiray oo min diqnin calayhi ciilku u qabay ah, way ku filayd 10kaas sano, laakiin ma dhicin. Bayda annahu laakina xadatha waxaa dhacay maa lam yakun waxaysan ahayn yatawaqachu axadun qofna miduu filahayo, wuxuusan qofna filayn baa dhacay 10 sano kadib. Dalika arrinkaa dhacay wuxuu ahaa annahu qadima waxaa yimid calaa Makata, Maka waxaa yimid waalin nin waali ahoo jadiidun cusub oo min wulaati Bani Umaya, reer Bani Umaya maaragtay madaxdoodii ka mid ah, nin cusub baa lasoo bedelay. Huwa isagu Khaalid ibni Cabdullaahi Alqasriyu wey, ninkaasaa loo soo bedelay Maka inuu waali ka noqdo, inuu ka noqdo. Fatawajasa waxay dareemeen ama ay fisheen asxaabu Saciid ibnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr dadkiisii iyo ardaydiisii, khiifatan minhu cabsi ay ka cabsanayaan ninka cusubaa lasoo bedelay, limaa shaygii kaanuu ay ahaan yacrifuuna kuwa garanayo min suu'i siiratihi, taariikh xumadiisa, nin xun oo taarikh xun buu ahaa, ninka cusubaa lasoo bedelay. Watawaqacuu waxay ka fisheen ashara shar calaa yadayhi, xaggiisa bay shar ka fisheen. Fa jaa'a waa yimid bacduhum qaarkood baa u yimid ilaa Saciida wa qaaluu lahu waxay ku yidhaahdeen ina haada arajula ninkan qadima Makata, Maka soo galay, ina haada arajula ninkaani qadima Makata, Makuu soo galay, wa ina anaguna wallahi baan ku dhaartaye ina haada arajula ninkan ninkaasoo qadima Makata, Maka soo galay, wa innaa wallahi laa na'manuhu calayka, aaminkaagama nihin, nin aamin laga ya ma aha, waa nin taariikh xun oo xumaan lagu yaqaano. Fastajib litalabinaa, dalabkeena iyo codsigeena yeel, wakhruj ka bax min hada albaled, beledkan isaga tago meel kale aad haddana. Faqaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr, wallahi baan ku dhaartay laqad farartu waan cararay oo waan cararay xataa sirtu ilaa aan ka ahaaday astaxyi min Allahi mid Ilaahay ka xishoonay, 10 sano naftayda la cararay, intaa ka badan Ilahay baan ka xishoonaya. Walaqad cazamtu waxaan go'aansaday calaa an abqaa inaan baaqi ku ahaado fi makaani haada, makaankaygaa inaan iska joogo. Walyafcal illaahu bi ma yashaa, Ilaahay wuxuu doonahay igu sameeyo, qadarta Allaan sugaya, raallina waa ku ahay. Lam yukadib ma beenin Khaalidun ninkii Khaalid ahay oo lasoo bedelay assuui dhanna asuu'i malihii xuma oo laga maleeyey, alladii malahaasoo dannahu nnaasu bihi dadka ay ka maleeyeen, ma beenoobin. Famaa in calima muusan ogaan, famaa an calima muusan ogaan bimakaani Saciid ibnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr meeshuu joogay muusan ogaan, xataa arsala ilayhi sariyatan min junuudihi, ilaa uu usoo diray ciidan ciidamadiisa kamida usoo diray. Wa amarahum ciidankii wuxuu faray an yasuuquuhu inay kaxeeyaan muqayadan isagoo xirxidhan ila alxajaaj, Xajaaj inay usii kaxeeyaan fi madiinati Wasit, magaalada Wasit la yidhaha Xajaaj saldhigga u ahayd inay usii kaxeeyaan. Waa magaalo markaa Kuufa iyo Basro dhexdeeda uu saldhig ka dhigtay, halkaa inay ugu geeyaan. Fa adbaqa way hareereeyeen aljundu ciidankii calaa beyti shaykhi, shaykhi gurigiisay hareereeyeen. Wa alqaw waxay ku xireen Alqayda, xariggii bay ku xireen, fii yadayhi, labadiisa gacmood, calaa mar-an min bacdi asxaabihi, meel ay uga wada jeedaan dadkiisii oo dhan. Qaar ka mida dadkiisi meel ay ka arkayaan baa la xirxiray, oo gooni inta loo qariya lama xirxirinayo, dadkii hortooda lagu xirxiray sheekhi. Wa aadanuuhu, waxay ogeysiiyeen, biraxiili, in loo kaxaynayo, ila alxajaaji, Xajaaj. Xajaaj baa lagu wadaa, baa lagu geynayaa bay yidhaahdeen. Hadda Saciid marka waa isdhiibay isagu markii horeba, inuu cararaba kuma talagelin. Fatalaqaahum, wuu soo dhoweeyey hadalkoodii, haadi'a nafsi, naf degan, mudma'ina alqalbi, qalbi xasiloon buu kusoo dhoweeyey. Wax Ilahay qur-aan la kulmayaa ii geeyo. Uma iltafata, wuxuu fiiriyey, ilaa asxaabihi, saaxiibadiis buu fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi Saciid: maa araanii, isuma arko, ilaa maqtuulan, mid la dilay inaan ahay ma ogi, calaa yaday dalika adaalimi, ninkaa dhaalimka ah markii la ii geeyo in lay dili doono un baan u arkaa, wax kale oma arko. Walaqad kuntu, waxaan ahaa buu yidhi Saciid ibnu Jubayr, ana aniga iyo wa saaxibaani, laba saaxiib oon lahaa, lii, anigu aan lahaa saaxiibaday, fii laylati cibaadatin, habeen cibaado, fastashcarnaa, waxaan dhadhansanay, xalaawata ducaa'i, ducada macaankeeda. Fadacawna Allaha, Ilaahay baan barinay, bimaa dacawnaa, waxaan ka barinaan ka barinay, aniga labadii saaxiib. Watadaracnaa ilayhi, Ilaahay baan isu bihin bihinay, bimaa shaaa, wuxuu doona, an natadaraca, inaan isugu bihin bihino. Uma sa'alna Allaha caza wajalla, Ilaahay baan weydiisanay, an yaktuba lanaa, inuu noo qoro, ashahaadata, shahiidnimo inuu noo qoro, an yaktuba lanaa, inuu noo qoro, ashahaadata, shahiidnimo. Waqad razaqaha Allahu, Ilaahay wuu ku irsaaqay, lisaaxibaya, labadaydii saaxiib, kilayhimaa, labadoodiibo mid kastoo ayaga ka mid a shahaadadii baa Ilaahay u qoray oo uu shahiiday. Wa baqiitu anaa haray, antadiruha, anoo sugayo shahaadadii. Marka tan inay taan umalayn buu ley marka. Uma inahu, asagu kaada, ma sigin, yantahi, inuu dhammaynayo, min kalaami, hadalkiisii, xataa dalacad calayhi, ilaa ay kusoo baxday, bunayatun sagiiratun lahu, gabar yar oo uu dhalay baa kusoo baxday. Fa ra'adhu, waxay aragtay, muqayadan, asagoo la xirxiray oo isagoo xirxiran, waljundu, ciidankiina, yasuuquunahu, ay kaxaynayaan. Fatashabbasat, waxay ku dhegtay, bihi, asaga aabihiis, aabaheed ay ku dhegtay. Wa jacalad, waxay bilowday, tabkii, inay ooyeyso, wa tanshiju, ay qaylinayso. Fanaxaa canhu, fanaxaahaa canhu, wuu iska durjiyey oo iska dheereeyey, birifqin, si tartiib uu isaga fujiyey. Wa qaala lahaa, gabadhii wuxuu ku yidhi: quulii liummiki, hooyadaa waxaad ku dhahdaa, yaa bunayata, gabadhaydiyey, ina mawcidana aljanna in shaa Allahu tacaala, ballanteena waa jannada, kollay waa lay dilaya, jannada anoo ballan ah. Uma madlaa, wuu tegey Saciid ibnu Jubayr. Balaqa aljundu, ciidanki way gaareen, bilimaami, imaamkii bay la gaareen, alxabri, caalimka ahaa, alcaabidi, cibaadada badnaa, azaahidi, zaahidka adduunka adduunyadao dhan ka zaahiday, attaqiyi, alla kacabsiga badnaa, annaqiyi, nadiifka ahaayoo xiqdiga iyo xaasidnimada midna aan qabin, alwaraci, xalaal miirtaha ah. Intaasoo sifo waa sifaat uu lahaa Saciid ibnu Jubayr. Imaam buu ahaa, xabri buu ahaa, caalim ah, caabid buu ahaa, zaahid buu ahaa, taqi buu ahaa, naqi buu ahaa, warac buu ahaa. Waxay la gaareen madiinata Wasid, magaaladii Wasid bay geeyeen. Wa adkhaluuhu cala alxajaaji, Xajaaj bay u geliyeen. Falamaa saara cindahu, markuu hortiisa soo istaagay, nadara ilayhi, wuu fiiriyey, fii xiqdin, si ciil iyo xiqdi uu ku jiro wuu fiiriyey, yani il nacab buu ku fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: masmuka, magacaa? Wuuna garanaya magaciisa, inuu ku jeejeesuu rabaa, ku jeejeeso. Masmuka, magacaa? Qaala, wuxuu yidhi: Saciid ibnu Jubayr baa lay dhahaa. Fa qaala, wuxuu yidhi Xajaaj: bal Shaqiyu ibnu Kusayr baa tahay, Saciid ibnu Jubayr ma tahide, Shaqiyu ibnu Kusayr baa tahay. Saciid macnaheeda waxa weeye kii liibaanay, Jubayrna waxa weeye kii la kabay oo xagga Alla laga kabay, oo cibaadadiisii la kabay, caafimaadkiisii la kabay, dacfigiisii la kabay, dhinac walba laga kabay. Marka Saciid ibnu Jubayr matiida, waxaa tahay Shaqiyu, kii khayrka darnaa, Ibnu Kusayr oo kii jabnaa uu dhalay, kii la jabiyey. Marka magacii buu bedelay Saciid ibnu Jubayr, wuxuu bedelay Shaqiy ibnu Kusayr. Faqaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: bal kaanad waxay ahayd ummi hooyaday aclama bismi minka, magacayga mid kaa taqaano, iyadaa hooyada magacaana iila baxday. Faqaala wuxuu yidhi, inuu daandaansaduu rabaa siduu ku dili lahaa, dhiiggiisa ku banaysan lahaa. Faqaala wuxuu yidhi: maa taqulu fi Muxammadin? Muxamed maxaad ka tiri? Nebigu ujeedaa sala allahu alayh wasalam. Yani nebiga in Muxamed keliya la yidhaahdana dhaqanka islaamka maba ahabo, maba ahabo. Ma taqulu, maxaad ka tiri, fi Muxamedin? Muxamed maxaad ka tiri? Faqaala wuxuu yidhi Saciid: tacnii, ma waxaad ujeedaa Muxamed ibna Cabdillahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Faqaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi Saciidun, Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi: sayidu waladi Aadam, awlaaddii Aadam sayidkoodii weeye, annabiyu lmustafaa, nebigii la doortay weeye, khayru man baqiya min albashari, dadka hadda nool midka ugu khayr badan weeye. Markuu dhalanayay oo nebigu noolaa sal ly slam, dadkii markaa noolaa dadkaas ninka ugu khayr badan weeye. Wa khayru man madaa, dadkii dhintay, ama waxaad tidhahdaa khayru man baqiya min albashari, dadka hadda nool midka ugu khayr badnaa weeye. Wa khayru man madaa, dadkii horey u dhintana midka ugu khayr badan weeye. Yacni maaragtay makhluuq oo dhan ninka ugu nabiga ugu khayr badnaa weye sala allahu alayh wasalam. Xamala wuu xambaaray alrisaalata, risaaladii buu xambaaray. Wa addaa wuu gutay al amaanata, amaanadii loo soo dhiibayna wuu gutay. Wa nasaxa lilahi, ilaahay buu unaseexeeyo, amarkiisi buu qaatay. Walikitaabihi, kitaabki ilahay buu unaseexeeyo, wuu ku camal falay. Walicaamati lmuslimiina, muslimiinta oo dhan buu unaseexeeyo, diintii buu baray. Wa khaasatihim, kuwoodii gaarka ahaa oo madaxdii khaasadii ayuu u naseexeeyo, waxa weye diintii buu baray. Qaala wuxuu yidhi, marka meeluu kasoo galuu raadinaya soo maha. Fama taqulu fi Abi Bakrin? Abubakr maxaa ka tiri? Abubakr maxaad ka tiri? Faqaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: huwa sidiiqu, waa sidiiq, khaliifatu rasuulillahi weye sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahay khaliifkiisi wey. Dahaba wuu tegay xamiidan, isagoo la mahadiyey. Wacaasha wuu noolaa saciidan, isagoo liibaanayna wuu noolaa xilligiisi. Wamadaa wuu ku socdo, wuu ku tegay calaa minhaaji nabiyi salawaatullahi wasalaamu calayh, minhaajki iyo manhajkii nebiga iyo dariiqii nebigu ku tegey. Walam yugayir, ma doorin, walam yubadil, mana bedelin, dariiqii nebigu ku dhintay isaguna. Qaala wuxuu yidhi: fama taqulu fi Cumar? Cumarna maxaa ka tiri? Qaala wuxuu yidhi: huwa alfaaruuqu, waa faaruuq aladi faraqa allahu bihi bayna alxaqi waalbaatili, midkii ilaahay sababtiisa xaqa iyo baatilka uu ku kala dhambalay oo ku kala farqiyey wey. Wakhiiratullahi, kii ilaahay doortay weeye, wakhiiratu rasuulihi, rasuulkiisuna doortay. Walaqad madaa, asna waa tegay calaa minhaaji saaxiibayhi, labadiisii saaxiib dariiqoodiibu asaguna maray, nabiga sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar. Facaasha wuu noolaa Cumar xamiidan, asagoo la mahadiyey. Wa qutila, waa la dilay, shahiidan, asagoo shahiida. Qaala wuxuu yidhi: fama taqulu fi Cuthmaan? Cuthmaanna maxaad ka tiri? Qaala wuxuu yidhi: huwa Cuthmaan almujahizu, kii diyaariyey weye lijeishi alcusra, ciidankii cusrada oo Tabuuk ninkii anba bixiyo diyaariyey wey, oo dhaqaalahan ogaadaa ku bixiyey. Alxaafiru, kii qoday weye bi'ru Ruuma, ceelkan Ruuma ee Madiine laga cabo kii qoday weye oo lacagtiisa ku gaday. Almushtari, kii dhistay, kii gatay weye beytan, guri, linafsihi, naftiisa, fi ljannati, jannada kii guri ka dhex dhistay weye markuu masaajidkii rasuulka waasiciyey. Sihru rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, midka rasuulka sodoga u ahaa weye, cala bnatayhi, labadiisii gabdhood suubanaha. Walaqad zawajahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu waa u guuriyey, biwaxyin min asamaa'i, waxyi samada ka yimid buu ugu guuriyey labada gabdhood. Wa huwa almaqtuulu, kii la dilay weye, dulman, gardarrada lagu dilay. Qaala wuxuu yidhi: fama taqulu fi Caliyin? Calina maxaad ka tiri? Qaala wuxuu yidhi: ibnu cami rasuulillaahi weye sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahina adeerkii wey. Wa awalu man aslama min alfidyaani, qofkii ugu horreeyey oo dhalinyaro islaamo weye. Wa huwa zawju Faadimata albatuul, Faadimadii daahirka ahayd, gabadhii nabiga sala allahu alayhi wasalam, Faadima bintu rasuulillaahi ee daahirka ahayd zawjkeedii weye, ninkeedii weye. Wa Abulxasani walxusein, Xasan iyo Xuseen aabahood weye, sayiday shabaabi ahli ljanna, ehlu jannaha dhalinyaradooda maaragtay ogaasyadooda ahaa, labadii sayid.
Ee dhalinyarada ahee jannada ogaasyadoodii ahaa. Qaala wuxuu yidhi, afartiibu meel uu ka gala waa ka wayso ma aha, wuxuu rabaa hadal uu ku dila inuu ka helo. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj: fa ayu khulafaa'i Bani Umayata acjabu laka? Khulafada reer Bani Umayo keed ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: ardaahum likhaaliqihim, midka ugu raaligelin badan, likhaaliqihim, khaaliqoodii Allah midka ugu raaligelin badan, midka Ilaahay ugu raaligelin badana Ilaahayna uu raalli ka yahay, kaasaan ugu jeclaa. Qaala wuxuu yidhi: fa ayuhum, keebaa ardaa lilkhaaliqi, Alla u raaligelin badan? Qaala wuxuu yidhi Saciid: cilmu dalika, arrinkaa cilmigeeda iyo ogaalkeeda, cinda aladii yaclamu sirahum wa najwaahum bay ahaatay. Cinda aladii, allihii agtiisay ahaatay, yaclamu og, sirahum, waxay qarsadeen, iyo wa najwaahum, waxay ku faqayeen intabo. Allaha og waxa qarsoon iyo wax muuqda intabo ayaa arrintaa og. Midka ugu jecel yahay ugu raaligaran badan Allah og. Qaala wuxuu yidhi marka: famaa taqulu fiya, aniga maxaad iga tidhi? Aniga Xajaaj oo ku hor fadhiyo, bal wax iga sheeg, maxaad iga aaminsan tahay? Qaala wuxuu yidhi Saciid: anta aclamu binafsika, adaa naftaada iga yaqaano, waxaad tahay inaad fiican tahay, inaad xun tahay, adaa iska kay og. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj: bal uriidu, waxaan doonayaa, cilmaka, cilmigaaga, anta adigu maxaad ii haysataa, saad adigu ii haysato inaad ii sheegtaan rabaa. Qaala wuxuu yidhi Saciid: idan haddaba haddaan kuu sheego, yasuu'uka, way ku dhibi, walaa yasuruka, kumana farxaysid, kuma farax gelinayso. Qaala wuxuu yidhi: laabudda, waxaa lagama maarmaana, min an asmaca minka, inaan kaa maqlo saad ii haysato ood iga aaminsan tahay, ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu la aclamu, waan ogahay, annaka adigu mukhaalifun likitaab illahi tacaala, kitaabkii Ilahay inaad khilaaftay baan ogahay oo daba martay. Tuqdimu, waxaad gashay ood gelaysaa, calaa umuurin, arrimaad gelaysaa, turiidu biha, aad ku doonaysaa, alhaybata, haybad iyo in lagaa cabsado, arrimo in lagaa cabsado dartooda u samaynaysaa jiro. Wahiya, arrimahaasna, tuqximuka, waxay kugu tuuraysaa, fi lhalakati, halaag iyo naar bay kugu tuuraysaa. Wa tadfacuka, waxay kugu riixaysaa, ila annaari, naar bay kugu riixaysaa, dafcan, riixitaan. Arrimaha iyaga ood magaca ku raadinaysa iyo ha lagaa baqo, dadkaa iska laynayso, naar bay ku gelinaysaa. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj, Xajaaj oo intaa la yidhi maxaad umalayn? Ama wallahi la aqtuluka, Ilaahay baan ku dhaartay waa ku dilayaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: idan haddaba haddaad i disho, tufsidu calaya dunyaaya, adduunkaygii baad iga hadlayn, adduunyadaydii inaan iska sii noolaadaan rabay baad iga hadlaynaysaa, iga fasahaadinaysaa. Wa ufsidu, anna waan kaa fasahaadinaya, calayka adiga, aakhirataka, aakhiradaadaan kaa fasahaadin anigana. Adduun muxuu tarayaa qofka aakhiradiisa fasahadaa daran soo maha? Aniguna aakhira la-aan baan ku dhigay, adiguna adduunya la-aan baad idhigaysaa oo naftaada ii qoonsan, anna aakhiradan kuu qoonsan, ilaa qof islaam ay xaqdarra ku dilaysaa. Qaala wuxuu yidhi markaa: ikhtar linafsika, naftaada u dooro, aya qitlatin shi'ta, qaabkii aan kuu dili lahaa oo doonto naftaada u dooro. Seen kuu dilaa? Maadoo taagan baan ku dilaa? Maadoo fadhiyaan ku dilaa? Maadoo jiifaan ku dilaa? Sidaan kuu dili lahaa sheega adugu. Yani ninkaas u dhiran yahay balfiiri. Qaala wuxuu yidhi marka Saciid: bal adigu ikhtarhaa dooro, anta adiga, linafsika, naftaada u dooro, yaa Xajaaj, Xajaajow, saad ii dili lahay adigu dooro. Fa wallahi baan ku dhaartay, maa taqtulunii, ima dilaysid, qatlatan, dil, qaab dil ima dilaysid, ilaa haddaad ii disho, qatalaka Allahu, Ilaahay wuu kuu dilayaa, mithlaha, iyadoo kale, fil aakhirati, aakhiro. Sidaa un baa lagu dilay adigana aakhiro saad ii disho. Qaala wuxuu yidhi: afa turiidu, ma doonaysaa, an acfuwa canka, inaan ku cafiyo? Inuu iska barbaryu rabaa oo calaacalo iska kaydaa iyo u noqon mahay, waxaasu ka sugaya. Afa turiidu, ma doonaysaa, an acfuwa canka, inaan ku cafiyo? Qaala wuxuu yidhi: in kaana cafwun, cafwi hadduu jiro iyo cid la weydiisanaya, fa min Allahi tacaala, Ilahay wey, Ilahay baa wax cafiyo wax weydiisanaya, adiga cafi kaama rabo. Ama anta adiga miyaa, falaa baraa'ata laka, berinimo kuma sugnaan oo beri noqon maysid, walaa cudura, cudurdaarna ma lihid, midna ma lihid, berina ma tihid, waxaad samaynayso daalim baa tahay, cudurdaarna ma lihid. Faqtaada, wuu carooday Alxajaaju, wa qaala wuxuu yidhi: asayfa wannadca yaa ghulaam, asayfa, seefti keen, wannadca, maqaarkii loo dhigi jiray dadka marka la dilayana keen.
Yaa ghulaamu, wiilow. Fatabasama, wuu dhoolla caddeeyey, Saciidun, Saciid baa dhoolla caddeeyey. Fatabasama, wuu dhoolla caddeeyey, Saciidun, Saciid. Faqaala lahu lxajaaju, Xajaaj baa wuxuu yidhi: wamaa tabasumuka, maxaad la dhoolla caddaynaysaa? Wamaa tabasumuka, maxaad la dhoolla caddaynaysaa? Qaala wuxuu yidhi: cajibtu, cajibtu, waxaan la yaabay, min jaraa'atika, dhiiranaantaada, cala Allahi, Ilaahay aad ku dhiiran tahay, wa xilmi illaahi calayka, iyo Ilahay suu kugu dulqaadanayo baan la yaabanaa, dulqaadka Ilahay kugu dulqaadanayo saad u dhiiran tahay. Faqaala wuxuu yidhi: uqtulhu ya ghulaam, dil, war dil ninka. Faistaqbala, wuxuu u jeestay Saciid alqiblata, qibladu u jeesto, wa qaala wuxuu yidhi: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan wama ana min almushrikiin. Wajahtu, waxaan u jeediyey, wajhiya, wejigayga, liladii, allihii baan u jeediyey, fatara samaawaati, samaawaadka iyo cirarka allihii abuuro unkay, waalarda, arladana abuuro unkay baan u jeediyey, xaniifan, xaal aan xaqa u iilanayo, baatilkana ka iilanayo. Wamaa ana, aniguna ma ihi, min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ihi. Aayaddaasuu akriyay. Faqaala wuxuu yidhi Xajaaj: axrifuuhu wajhahu can ilqiblati, qiblada ka leexiye, ka leexiya wejigiisa qiblada. Faqaala wuxuu yidhi Saciid: fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu llah. Fa aayaddaasuu akriyay haddana: fa aynamaa, meel kastoo, tuwalluu, aad u jeesataan, fathama, waxaa ahaaday meeshaas, wajhullahi, wejiga Ilaahay baa ahaaday. Meel kasta waa qibladii Ilaahay. Faqaala wuxuu yidhi: kubuuhu cala alardi, dhulka ku fororiya, dhulka ku fororiya. Faqaala wuxuu yidhi Saciid: minhaa khalaqnaakum, aayaddaasuu akriyey, minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Minhaa, arlada, arlada uu leeyahay ku foorariya, yani khayr inuusan arlada khayr inuusan ka jirin buu ka dhigayaa moogta. Qiblada ka leexiyo, xagga ka leexiyo, xagga u duwo. Wuxuu yidhi minhaa, Ilahay wuxuu yidhi: minhaa, arlada xaggeeda ayaan khalaqnaakum, idinka abuurnay, oo Nabiyullaahi Aadam bacaraa laga abuuray. Wa fiiha, arladii ayaa nuciidukum, idinku celinaynaa markaad dhimataan. Wa minhaa, arlada xaggeedaan nukhrijukum, idinka soo saaraynaa, taaratan ukhraa, mar kale. Baxsigana, baxsiga markii la gaarana iyo qiyaamahana xaggaa la iska soo saaraya arladii. Waaya. Faqaala wuxuu yidhi marka: idbaxuu caduw Allahi, cadowga Ilaahay gowraca, war cadowga Ilaahay gowraca. Waaya. Faqaala wuxuu yidhi: idbaxuu, gowraca, caduw Allahi, cadowga Ilaahay. Famaa ra'aytu, ma arag buu yidhi, rajulan, nin, adcaa, ka helid og, minhu, asaga, liaayaati lqur'aani, aayaadka Qur-aanka ah, nin ka heli og oo ka sheegi og oo ka xifdin og oo ka weelayn og maba arag ba weligay, afkayba ka saar saaran tahay. Fa rafaca, kor buu u qaaday, Saciidun, Saciid, kafayhi, labadiisa gacmood, oo waqaala wuxuu yidhi: Allahuma laa tusallid alxajaaja calaa axadin bacdii. Allahuma, Allahyow, laa tusallid, ha ku salladin oo ha ku dirin, alxajaaja, Xajaaj, calaa axadin bacdii, qof iga dambeeyo. Ilahu qof iga dambeeyo Xajaaj ha ku dirin, kii ugu dambeeyo osdila ilahu iga dhig aniga. Lam yamdi, kama soo wareegin, calaa masraci Saciid ibnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr dilkiisii kama soo wareegin, hayru 15 yawman, 15 beri ka badan kama soo wareegin, xataa xuma, ilaa uu qandhaday, alxajaaju, Xajaaj qandhaa Ilahay kusoo tuuray, waa mawdkiisii. Washtadad calayhi, waxaa ku darnaaday, wadatulmaradi, xanuunka dhuujintiisii baa ku darnaado, waa loo dhuujiyey. Fa kaana, wuxuu ahaa Xajaaj, yakfuu, mid daboolmo oo miyir daboolmo, saacatan, saacad, wa yufiiqu, mid miyirsada, ukhraa, saacad kale. Fa idaa gafaa, markuu daboolmo, gafwatan saqiiratan, miyir dabool yar markuu daboolmo indhaha isgeliyo, istayqada, wuu soo toosaya, madcuuran, isagoo argagaxsanoo, wa huwa yasiixu, qaylinaya haddana ayuu soo toosayay, wa huwa isagoo yasiixu, ku qaylinayo: hada Saciid ibnu Jubayr aakhidun bikhinaaqi, hada kani Saciid ibnu Jubayr weeye, aakhidun, wuxuu ku dhegan yahay, bikhinaaqi, dhuuntayda, kulleetigii ugu dhegan yahay, halkaa kalarka ugu dhegan yahay. Hada Saciid ibnu Jubayr yaqulu, wuxuu leeyahay: fima qataltanii, maxaad ii dishay, war maxaad iigi dishay ayuu leeyahay. Markuu indhahaas geliyo saasuu leeyahay, Yani awliyada Ilaahay qofkii dhiboo la dirira sidaa unbuu noqonaya, ku dambaynaya. Uma yabkii, wuu ooyaya, wayaquulu, wuxuu leeyahay: maa lii walisaciid ibni Jubayr. War Saciid ibnu Jubayr maxaa ii geeyey? Aniga Saciid ibnu Jubayr maxaa naga dhexeeyaba? Maxaa ii geeyeyba? Rudduu canii, iga celiya. Rudduu canii, iga celiya. Saciid ibnu Jubayr iga celiya. Falama qadaa naxbahu, markuu dhintay, yani intaa hore maa lii walisaciid ibnu Jubayr ay u dambaysa, rudduu canii Saciid ibnu Jubayr iyo wixii ku dhacay markuu dhimanayay iyo qandhadii iyo argagixii, saskii, wax muslimiinta o dhan ogaayeen buu ahaa. Falama qadaa naxbahu, markuu dhintay, wawuriya turaabahu, ciiddiisii lagu asturay, ra'aahu, waxaa arkay, bacduhum, dadka qaarkood, fi lxulmi, hurday ku arkeen. Faqaala lahu, waxay ku yidhaahdeen: maa facala Allahu bika, Ilaahay muxuu kugu sameeyey, fii man qataltahum yaa Xajaaj, dadkii aad laysay maxaa lagugu sameeyey? Faqaala, wuxuu yidhi Xajaaj: qatalaniy Allahu, Ilaahay waa i dilay, bikulli imri'in, qof kastaoo qataltahu aan dilay, qadlatan waaxida, hal mar baa la ii dilay. Wa qatalanii, alla waa i dilay, bisaciid ibni Jubayr 70 qatlatan, 70 jeer baa la ii dilay Saciid ibnu Jubayr keliya. Yacni qofka qabriga in lagu ciqaabo waa sugan tahay, qabrigiisa in lagu ciqaabo. Marka qabrigaa laigu ciqaabo intaan xisaabta kale la gaarinoo 70 jeer baa la ii dilay Saciid ibnu Jubayr aan dilay dartii, 70 jeer baa la ii dilay, saasuu leeyahay. Intaasay ku eg tahay marka siiradii Saciid ibnu Jubayr. Wixii aan khaladnay Allah naga cafiyo, wixii aan saxnayna Ilaahaygeena waafajiyaan uga mahad celinaynaa. Darsigeena xiga insha Allah Moxamed ibnu Waasic al Asdiyi baa noogu xigi doono. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.